Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Codkayga ma la maqlayaa? Ya, haddaa la maqlayo halaa lasoo qoro. Ya, haddaa la maqlayo, ya, halaa lasoo qoro. Ya, waan kaa qaaday Cabdi Cumar, soo dhawow, soo dhawow. Ma maqlaysaa codkayga? Waadax maya, saaxib? Ya. Ya, anigo waxba xagan kasoo baxay ma adri ayay. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah kulligiin soo dhawaada. Hala share gareeyo videogan. Ya, arrimaha insha Allah jecel ay ka hadlo. Hadhow baa la oranayaa Cadnaan Isaaq buu caayey, Somaliland buu caayey, ayeeyuu caayey. Ya, waxa weya dhibaatada taalla wax qof markaanay dadku damiir lahayn aa la degan tahay, dee waa inaa runta u sheegtaa. Ya, waa inaa runta u sheegtaa. Marka adeer, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta anigu waxaan haystaa Muuse Handaraab, Handaraab. Ya, ma garateen? Sugni, waxbaan hagaajinayaa, bahalkan baan fahmi laayahay. Ya, ma garateen? Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin. Ya, soo dhawaada kulligiin, insha Allah. Hala share gareeyo. Waa tii meelaha soo dhihi jirtay xiiseen, alxamdulilah. Marka meme way joogtaa, way joogtaa saaxib. Ya, Xamdiyaa ka maarmaya niyo. Xamdi haddaana joogin Gabuuya ma jiraanba saaxib. Soo dhowow, soo dhowow. Arrimo insha Allah aan ka hadlayaa, waxaan u gudbinayaa insha Allah. Waxaa la yidhaahaa aan jecelahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ee maalin kastaba faashil ah. Anigu maalin horaan ka hadlay, berigii doorashada baa anu hadalkayga dhamaystay, laakiin waxa weya waxaa jira waxyaabaha laga aaminsan. Ya, waa jaahil, waa saa dheerta aad tiride. Wallahi xaqiiqa waxaa la yidhaha hibo wuu iska afdheer yahay. Ummaddii waa jahwareeriyey, handaraab buu ku qufulay, meel kastaba albaab buu saa qufulay, isagii qowskiisa unbaa xidhay. Xataa qubuurihii bay imanka hawshii maraysaa. Ragna waxaa la yidhaahaa oo ilmaadaridiina waxaa loo sameynayaa, waxaa la yidhaahaa aas qaran baa loo sameynayaa. Dadkii kale ee la deganaa ee Somalilandka waqtigooda iyo majhuudkuu geliyey ee intaasoo sanado kusoo dadaalayna, waxaa la yidhaahaa xataa saa loo eegi maayo. Ma fahamteen? Bal yar sugan iyo chargekii baanan gelinay bahalkan. Ma fahmi iPhone baan maanta ka hadlayaayo, ma fahmi iPhone-kan baanu waa mucjise Ilahay telefoonkan iPhone. Waxaana ninkaa qaxootiga u bartay. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi waxaa la yidhaahaa ummaddan been iyo balaayo weligii ka aruurinayy, uu sheegay weligii iyo intuu noolaa anigu waan arkayey. Waxaa la yidhaha been iyo balaayo buu Somaliland ku akrinayay. Dhalinyartii Isaaq oo dhan qoladan SNM isku sheegaysaa khadkii bay ka saartay, ummadii bay ku dirtay, cid kasta way ku dirtay. Somaliland iyo nimankii Isaaqa ee sharafta lahaa ee weligood magac fiican ku lahaa oo ummadda Soomaaliya ay u istaagi jirtay ayuu khadkii ka saaray, isagii afar xabadood oo waalwaalan. Ma fahamteen? Anakii baana la xasuuqayay, anakii baana la baabiyeeyey, anakii baa saa lagu sameeyey. Kana Somaliland cid kaleba may ku noolaan ilaa Isaaq. Siyaad Barre sawaariikhdiisa iyo dabaabadihiisu Isaaqunbay baacsan jirtay. Ummad dhan oo generation dhan bay waxaa la yidhaahaa ay ku koriyeen. Xataa dadkii la deganaaba maanta amaan kala, dadkii la deganaa ayaa amaan kala. Hadda waa dad la wara xasuuqay kulligood. Dagaalku markuu socday waqooyiga, walaa Madhibaan, walaa Isaaq, walaa Warsangeli, walaa waxaa la yidhaahaa Majeerteen oo walaa Dhulbahaante, walaa Samaroon, walaa cid baa xataa ka fakatay. Nin kastaba gurigiisii xaggaa deganaa u burburay. Muuse Biixi dadkuu xasuuqay isagu ma xasuusanayo, isaga laftiisu dadkuu xasuuqay ma xasuusanayo, uu iloobi. Uma dhan oo iska deganayd, waxaa la yidhaha magaceed meesha la yihaaho, waxaa la yidhahaa Samaroonka ayuu iska xasuuqay.
Weliba maalintii doorashada indha adayga ugu tegay, wallahi waa meeshii. Anu maanta waaba yaabay, ma wuxuu la ooyay maalintuu Boorama tegey dadkuu xasuuqay, mise waxaa la yidhaahaa dad uu xoreeyey ayuu ooyey? Wuxuu ka ooyey dadkii uu dilay oo kow ka siiyey. Hal saaca buu ilaa 700 oo qof uu dilay, kow ka siiyey, jabhadiisu ka siisay. Adeer, Soomaaliya o dhan way is xasuuqday, Soomaaliya oo dhani way is xasuuqday. Nin aan la xasuuqin Soomaaliya ma jirto. Isaaq ha noqoto, Gabooye ha noqoto, waxaa la yidhahaa Majeerteen ha noqoto, Hawiye ha noqoto, nin maanta nin aana xasuuqin ma jirto. Imsaa laga dilay dadka iyaga annaka laga dilay oo Somaliland kaa u dhintay. Muuse Biixi, anu maanta waxaan xaggan uga sheegaya, arrinkan baan uga sheegaya. Adeer, markay Somaliland ay xorriyaddeeda qaadanaysay, adeer, dadkii kula istaagay miyaa luudi? Ya dadkii waa ku waashay. Waxaa la yidhaahaa jabhadda ee Isaaq ku waashay, ninkii daweynayay yuu ahaa? Miyaanu ahayn Doctor Who? Miyaanu ahayn ninkii wasiirka ee gabooyaha ahaa ee aa ka dhigteen markii dambe wasiirka caafimaadka ku-xigeen ka dhigteen? Miyaanu ahayn ninkii dhakhtarka dadka waalwaalan ee Isaaqa ee la cilaajiyey? Miyaanu Doctor Who ahayn? Afar Isaaqoo waxba ummaddan xataa u qabana, waxaa la yidhahaa markiiba aas qaranaa loo samaynaya. Kuweegii wax u qabtay ee dadkaagii waalwaalaa ee adigu waashay oo adigu waxaa la yidhaha xagga gaarsiisay, kuwii cilaajiyey ayaa xataa aas qaran u sameeyey. Abwaanadeedii, dadkaygii kuu u dhintay Somaliland, ilaa keligaa ma u dhamaan Isaaqowe. Anu Isaaqo dhan anu ka hadli maayo, adeer. Isaaqa waa la kala fiican yahay. Waa kuwa maanta raggii Habar Yunis iyo Garxajis aro xaaski, waxaa la yidhahaa, aaskaygii tegey ee iyo maal iyo gashaday. Waxaa u diiday ilaan markuu dhinto nin insha Allah qabiil kalaa ka ahaaday, waxaa u diiday kaayaga intaa laga dhigo, waxaa la yidhaha loo sameeyo aas qaran loo sameeyo. Ha, waa jeegaanta, aywa. Ya jaagilaanta horta maanta mayni macneeya waxay tahay jeegaan bay dadku si yidhahaan iska bartay. Jeegaanta mayni macneeya? Jeegaanta waxa weeyaan waa ninka tolkiisa number one horta ogoleynba ee kala qaadqaada oo tolkiisa dhexdiisa iyo kala yasa oo kala fogeeya. Waa ninka aana jannada gelaynba kaa horta jeegaanta la yiraha, magaca jeegaanta la yiraha. Haddaa maqashay jeegaan, waa ka jannada laga waayo weeyaan kaasi. Waayo ma qadarinayaan ahalnimo, ma qadarinayaan ceeshu milix, ma qadarinayaan waxaa la yidhahaa tolnimo, ma qadarinayaan dad baa laisla degan yahay. Waxay doonayaan wax kastaba intay gam ka siiyaan. Wallaahi maalin buu magacaa jeegaan taariikhda geli. Annaka ayaa beri saa u kibirnay, midgaan baana lagu dhijaa la yidhi aakhira gelmaysiin, oo ilaa maanta laga fuqlaa 500 oo sannadood dul beri aan geysanay. Markaa jeegaanow, wallahi jidkaygii baa kusoo socotiin, wallahi ma fahamtay? Annaku waan ka baxnay marka Gabooyan la yidhaahaa, waan kasoo xoroobaynaa magacii midgaan iyo bahalkii loo bixiyey, laakiin wallahi magacu aduu kugu hadhaya wallahi. Waxa weeyaan anaku anigu maanta shaksi ahaan Cadnaan markay tahay, anigu wallahi salaadiintayda weliba khaas ahaan Gabooyo dhan anigu oran maayo, anigu salaadiinta Madhibaan baan leeyahay khaas ahaan. War adoo niyow meeshan waxna ma ku haysatiin. Muuse Biixina waxaa la yidhaha waxba ka heli maysiin, naafuu inin wara haystaa. Madhibaan iyo Gabooye iyo Muuse iyo Tumaal iyo waxa u haystaa dad naafa ah, dumar naaqis buu haystaa. Adeer, waxa weeyaan wasiiradiinii amba waxaa la yidhaha dadkii maanta, anigu waxaaba la yaabsan dadkan wasiirada ee maanta laftoodu amba wasiir ku-xigeenka ah meelahan beritoole taasubaa ku dhacaysa. Beri markaad dhimatid, yaa u dhimatay? Somaliland baa u shaqayn jiray, waxaa ka helaysaa xataa aas lagu samayn maayo haddaanay Saaq ahayn, haddaana weliba maaha Saaqe, haddaana jeegaan ahayn lagu kici maayoba, lagu istaagi maayoba. Kanna waxaa qarash u gelinaya, ila labadaba dowlad bay ka shaqaynayeen. Kanna waxaa qaas waxaa la yidhahaa qaran loogu samaynaya, kanna loo diidaya, kanna la oranaya abwaan, kana waa abwaankii qaranka, kana la leeyahay afarta u hiilinayay Habar Yunis qabrigiisa u raacaan. Waxaa keenay xataa meedkii iyo qabrigii Muuse Biixiyow mahandaraab baa ku xidhay. Haddaanu qoyskaaga ahayn, aanu Sacad Muuse ahayn, ma soconaysaba.
Haddaanu Habar Jecel ahayn ma soconayso. Handaraab baa xataa qabriga ku xidhay. Yani waaba yaa waa handaraabka kale waan kaa yeernay bade. Haddaa wasiiradii handaraabtay oo familigaa ka dhigtay, haddaa dhaqaalihii dowladda qaatay handaraabaa ku xidhay, haddaa waxaa la yidhahaa dowladdii iyo dhulkii kala iibisay handaraabay ku xidhatay oo familigaaga taajiraha ka dhigtay. Laakiin xataa qubuurihii baa la marayaa inaa la handaraabo oo dadna lacag laga bixiyo, dadnaana lacag laga bixin, dadna qarash la galayo, dadnaana qarash la gashan. Adeer, waxa weeyaan abwaan Barliix, ma garata, wuxuu noola dhigmaa sida abwaankiinan waxaa la yidhaha Hadraawi kale noola dhigmaa, ma fahamti? Sida adigu Hadraawi ugu gebiyo Somaliland, adeer, ugu gebi jir. Weliba isagu uu ka weynaa Hadraawiyo, Soomaaliya o dhan buu gebi jir. Marka Soomaaliya adigu laftaada diyaaradaha Soomaaliya fuuli jirtay, Handaraabow, adiga laftaada markaa kunaneel ahayd oo diyaarada yar aa furfuuli jirtay, ya oo calanka buluuga carari jirtay ayuu kula ahaa bahalkii magacii. Mid baa soo qoray FIFA war down Somaliland. Anakaa kule Somaliland waxay tahay waxaan ku haysanaa macalankaagan xun baan anaku ashhadu laa ee beenta ku qoraysin baan anaku daba soconaynaa. War anigu waxaan leeyahay beelaha Ma Dhibaan, weliba salaadiinta Ma Dhibaan, waxaan leeyahay khaasatan Suldaan Nadiif yaan u diray anigu aan la hadlaya, iyo Suldaan Daakar baan la hadlaya, iyo salaadiinta beelweynta Ma Dhibaan o dhan baan la hadlaya. War adeer, caaro raaca, caara caaro raaca. Wallaahi waa og tihiin, waxaa la yidhahaa 5 sano ka hor gabadhiini meedkaa talaagada laga baktiyey ee musliriyaha ahayd. Maantana xataa meedkiini weji dowlad u shaqeeyo, dowladdii aanu u shaqeyn. Adeer, waa maxay? Xataa meedkii baa lasku yasayaa, ninna loo samaynayaa waxaa la yidhahaa mid qaran iyo midna loo samaynayaa waxaa la yidhaha laleeyahay macaarad buu ahaa, ya Waddani ha ka bixiyo. War adeer, Waddani waa doorashay ahayd adeer, doorashay ahayd. Tuugnimo a ku qaatay, weliba aan ognahay tuugnimo a ku qaatay. Yaa ku dooran lahaa Handaraabo keliga hadda istaagi lahayd? Haddaanay Habar Jeclo kula istaagin, yaa afar xabaabay yihiin Sacad Muuse, waxay yihiin Habar Awal, waxay yihiin afar xabo weeyaan. Xagay Somaliland ka xukumi lahayenba? Xagaaba ka arki lahaydba kursi, haddaa xagaaba ka ursan lahaydba haddaanay Habar Jeclo kuu joogin adeer. Xataa Habar Jecladii maamika qawaday oo imka calaacalaysa oo la waxaa baddaana geliyey. Habar Jecladii baa imika carara ka socota jidkeedii. Wallahi waaba la yaabay. Yani wax kastaba handaraab kastaba no problem ya akhi, wax kastaba xidho, laakiin maqubuuri baa xataa ka dhigtay handaraab. Ya dad dowladdii u siman oo dowladdii u shaqaynaya, nina abwaan uu yahay dowladda, nina uu yahay, miyaana xishoonen? Muuse Bixiyow, adigoo leh Somaliland oo Somaliland dhul war leeyahay oo kitaabkii Ilaahay ku dhaartay oo loo siman yahay, ma garatay, ina abwaaniinta Isaaqana cilaajkooda iyo lacagtooda ka bixisid, abwaaniintii kula deganaa ee waxaa la yidhahaa waddanka deganaa inaa waxaa la yidhahaa wax sii weydid, ay miyaana ceeb kugu ahayn abwaan ka tirsan dhulkaaga iyo waddankaaga ka tirsan inaa Xamar loo kaxeeyo oo Xamar ay lacagga ka bixiso? Waxaa u haysaa ummaddan ma kursiga ka kacdi Handaraabo? Naa kacniyow, naa kac Handaraabo, kac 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 yaa akhi, waan ku nacnay wallaahi. Anigu nimankan beri horaa la teliyey, cidna iga qaadan weyde. Cadnaan waa leeyahay, Cadnaan wuxuu kasoo horjeedaa Muuse Handaraab. Waar Muuse Handaraab, waar ninkan waxaa la yidhahaa waxba ma hayo, waxba ma hayo. Xataa imikadaa miskiinkii Siinaaye ee wax siiyey ayuu yiri wasiirkiisi dhe 80 milyan buu qaatay. Hadda intuu isagu cunay ayuu doonaya maanta Habar Jecel intuu ku dhejiyo, Habar Jecle maanta intuu ku dhejiyo ayuu rabaa. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlayaa. Waayo lacagtii wuu cunay, lacagtii markabyadii wuu cunay, qasar buu doonaya intuu dhisto, shacabkii oo gaajoonaya. Imikadaa report baa jira oo lasoo gudbiyo laleeyahay 80% gaaja ayaa Somaliland waxaa la yaraha ka dhacaysa. Waxaa mid baa kula xishood, xishoon mayno. Waxaan ka xishoonna ma handaraab baan ka xishoodaa? Handaraab ma handaraab baan ka xishoodaa? Laa xawl ma jeegaan, laa xawl illah. War yaa jeegaan oo kaale agteeda fadhiiso, waa soo fadhiisanaysaa. Wallahi waa la isku kaa tegaya, waa la isku kaa tegaya, macagabooyaha ayaa isku kaa tegaya, dadka kaa raacay. Wallahi meel baan lagu xiranaynaa wallahi maalin dhow. Waddankii waa cadaadiseen, dadkii naqaskaa ku dhejiseen.
Tuugnimo, sicir barar, wax kasta waa iibiseen. Waxaa laga faa'iiday? Bilaahi calaykum, dekad dhan oo 100 milyan oo waxaa la yidhahaa bish sanadkii ugu yaraan waxaa la yidhahaa billion, billion maaha million, billion lagu karayn karo ayuu 450 ku karaya 30 sannadood bes. Sababtu waa maxay? Yaa intaanay dowladda Soomaaliya aanay dhalan, intaanay runtu soo bixin, intaana la garan filinkan Somalilantu beenbeen yahay, inaana la ictiraaf la heli gelayn, inaana waxba. Waar lacagta sii cuna, afarta nacasee qabyaalayste ayna teegaarsanna soo saara. Ma garatay? Wallahi xaqiiqa baa ka hadlaya, xaqiiqa baa ka hadlaya. Handaraab waxba ummadan moo hayo. Wallahi jabhadeey waa la soo baxaynaa, wallahi caaraan ku biiraynaa. Waryaa beesha Madhibaanow, caaro ku biira. Wallahi fataalkan xun ee Muuse Biixi ka hara, maa faayida, wax faa'iido nin leeyahay ma jirto. Wuxuuna hayaa ya akhi, war Ilaahay baa nafta bixiya. Mar dhinta niyow, meel raaca. Hadday gabooyaha kale diidaan, hooyadada wasaan fucking dantiina eegtoo. Waxaa la yidhaha caaro ku biira. Wallahi nimanka Habar Yunis iyo Garxajisku waa gob. Wallahi calaqal waxa waa laga helayaa beritoole, laakiin ninkan kuwan Habar Awal wallahi ana shilin ka helin. Habar Awal baaba la yidhaha, waa keligii, waa keligii noole. Habar Awal only one, wuxuu doonaya number one intuu noqdo, waxba ka heli maysin. Xaqiiqa yaa ummadda kala bartay, ninkaaba ku dhex nool, aniga qurbaa joogay baa dadkii kala garanaya. War Garxajiskiilaa ku biiro oo adeer waxaa la yidhahaa orodoo, waxaa la yidhahaa caaro raaco, technicalkiina wixiina qaata. Haddaabay gaadhay bay adeer dadkaagii dowladdii u shaqaynayay ee Somaliland, Somaliland, calankii qaranka, qarankii meey? Qaranku adeer waxa u xidhan yahay waa Handaraab iyo familigiisa u xidhan yahay, intaasu ku xidhan yahay. Xataa iska daaye, wallahi maantadaas ayaa waxaa la yidhahaa aanay Habar Yunis iyo Arab iyo ayaa ka heli waaye wax. Markaas aadu ka sugaysaa rajo. Waar guul ma jirto nawaaley adeer, wallahi guul ma jirto Somaliland. Somaliland adeer cadaalad ma taalo, indhahaas ka tuurin. Hadduu adeer adeerkaa kursiga ku fadhiyo, annaka hanoo faanin. Haddaa adigu maanta adigu wasiirkii haysatid, adigu haddaa waxaa la yidhaha wasiir ku-xigeenkii aad tahay, hanoo faanin, hanoo keenin arrintaa. Adigu haddaa waxaa la yidhahaa VIP ga airportka kasoo degaysid, tee adeer dad baa Somaliland kula degan, Gabooyaa kula degan, Dhulbahaantaa kula degan, Samaroon baa kula degan, carruurtoodii la xidhayo. Waxaa lagu xidhayaa runtay hadleen. Adeer Muuse Bixiyo waana xasuuqday, wuxuu raali geli waayo onama waana xasuuqay, iga raali ahaada. Yuu ku jihaaday 18 May kan aad samaysiin sanad kasta? Dee adeer wuuna dhiba annaka maa xoreynta Somaliland. Yaa xoreeyey Somaliland? Waxaa la xoriyey Somaliland, waxay xornimadeeda qaatay waxaa la yidhi afar, waxaa la yidhi 60kii Isaaq baa na kaxeeyey oo Xamar nagu na geeyey. Waar jooga, Gabooye waa la hadlay, Warsangeli waa la hadlay, Dhulbahaanta waa la hadlay. Waar adeer Xamar hayna geen. Aan nimankan Ingiriisku waxayna leeyihiin, waxaa la yidhaha waar bal suga, waar bal dowlad 2 sannadood noqda, nimankaa ina gumaysanaya bal taladooda aan maqano. May Soomaali baan nahay, Soomaali waata hadda waxaa ka sheekaysay fudadaa lagaa soo laaday Muuse Biixiyo. Haddaa futada lagaa soo looday, dee adeer dadkii kula deganaa marka horaa lagula taliyaa, lagu yidhi waxaan iska daa. Waxaan iska daa baa lagu yidhi, adigu aad diidi. Ma fahamtay? Weliba ninka la geeyey wuxuu ahaa waa familiga baalkii Muuse Biixi Handaraab laftiisa. Yacni waxa qaskoo dhanba waa iyaga min 60kii ilaa imika. Kaba majihaad buu noo keenaya. Awalna waxay lahaayeen Soomaali weyn, iminkana waxay ku leeyihiin waxaa la yidhahaa Soomaali weyn ma rabni. Ma cala keefak ba? Ma adigaana wata? Ma dameeraan kugu nahay anagu? Muuse Biixiyo wax ka bedel waxaan awadid. Wallaahi Somaliland waa lagula leeyahay. Intaan kaa xishoonnay waa kaa xishoonnay, anagoo kula degan guri to guri. Adigu dad baa kasoo kaxaysanaysaa meelo kale. Waar anagoo kula degan guri to guri, oo weliba ayaabihii doorashadaada aa lahayd waan kala aqaanaa gabooyaha, waan haynaa fideodaadii. Ayaa maanta xataa ayaa lacagtii dowladda noo diisan tahay intaan dadkay ku aasano aras Waxaa la yidhahaa aas qaran dadkayga loo sameeyo. Taas waxay caddaynaysaa intaa yahuudi tahay, wallahi yahuudi cuqdada ka waniyo. Anigu waxaan la yaabsanay, waniyo Madhibaan baa beri hore wax ku sameeyey Muuse Biixiyo, ma meel baa lagaa juqjuqeeyey? Naceebkaana nacab tahay baa anigu la yaabsanay Madhibaanka khaas ahaan marka Gabooye laga yimaado. Ma waxbay kugu sameeyeen niyow? Marka Xamar ma xaggana Madhibaan baa joogay, bal noo sheeg bal. Laakiin waxaan aawadid caadi maaha de, adeer, caadi maaha. Ka dayn maayo, ma xishoonayo Muuse Biixi, ma xishoonayo, ma xishoonayo. Intaa ka xishoonay niyaakh, intaa laga xishooday. Wasiiro maan ku lihin, waxaa la yidhahaa dowladda ma ku dhex jirnin, xildhibaano ma ka nihin, waxaa la yidhahaa aqalada ma ku lihin. Xataa dadkii u shaqeynayay ee dowladdan u halgamay ee waxaa la yidhahaa dadkii walwalnaaya Isaaqa shaarica kasoo aruurinaya dhakhtar u sameeyey ayaanu waxaa la yidhahaa xataa aanu tixgelin. Anu oran war balkaasi ninkaasi calaqal waxa hooyadaa wasa Madhibaan calaa Gabooyo dhan, balbal ninkaa bal dhakhtarka inii sameeyey ee wasiirka ahaa ee dadkii waalwalaaya Isaaqa ku waashay dagaalka dhexdiisa inii soo xareeyey oo dhakhtar inii sameeyey oo inii cilaajiyey dadkii dagaaladii wixii ku dhacay, bal aroos aas qaran oo samee. Waar abwaankii kugula jiray min xisibkii Udub ilaa iyo xisibka Kulmiye ilaa waxa waa lagaa cararay. Markaa wax lagaa waayey baa lagaa cararay oo loo tegay Waddaniya. Markii Siilaayo laga waayey ayaa laga cararay. Adigana waxaan ka dambeeyey miyaan ahay ninkii ninka tumaalka ee miskiinka ee waxaa la yidhaha ku yimi ku yiri dee adeer waxaa wadcigu wuxuu yahaa ku tiri weligaaba waxaa tahay midgaan ana daahina bay ahay. Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, waxaa laska dhaamo beelaha Madhibaana. Waxaan leeyahay adeer, hub qaata, wallahi hub qaata, hub qaata. Isaaq ma Ilaahay ba mise waa baalkii nimankan waxaa la yidhaha jeegaanta la yidhaha? Anuu Isaaq o dhan waran maaye, ma ilaahba ma waxa laga baqayaba? Waar isku qarxiya. Ha Muuse Duuf, ha xataa magaciisu magac kastaba Muuse Duuf, Muuse Dhuus, Muuse waxaa la yidhaha Handaraab, Muuse Maasiq, Muuse Fataal, Muuse Xashiish, Muusihiiba magacii waa tirtireeba. Magacii ninka maanta ninka Muuse loo bixiya waa ba'ay. Magac kastaba awal berigi hore waxay ahaan jirtay Axmed iyo Cali bay ahaan jirtay, iminka Muusa kusoo biiray. Waxa weeyaan adeer, dadkan xaggan soo boodboodaya, adeer, qabyaalada iska daayo oo in adeerkii la taliya, in adeerkii la taliya. Wallahi wuxuu ku socda maaha talo, wallahi. Ma fahamtay? Safaaradihii xataa waa laga xiray. Muuse wuxuu quwad ku haystaa, eesh cindu quwa, wuxuu quwad qofkan af Carabka soo qoray, wuxuu quwad ku haystaa Muuse handaraab waa lahaa, isagii buu islahaa dadka handaraab meel kasta waa laga soo handaraabay. Maalin kasta xaggaas sudda marka qaylinaya zay alxariim yibki ya Farmaajo, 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 Farmaajo inaga soo xiray, Farmaajo inagu soo duulay, Farmaajo. War adiga siyaasadaada xun baa wax kasta kaa xidhaysa. Ya siyaasadaada xun baa wax kaa xidhaysa. Farmaajo wallahi anu he don't care for you, laana wuxuu kuwayataana waxba ahayn dee. Wuu kaa soo xiray Etoobiya, safaaradihii albaabadii baa lagaaga soo xiray. Waxaa la yidhaha maanta dhaqaalahaaga xataa dowlad wax ku siinaysaa ma jirto. Dowladda xataa ku siinaysa maanta wax yar baa hadhay kaa cararto, waxa ma isku haysid. Itoobiyadii carari jirta, oran jirta walaalaha Etoobiya, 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 albaabadii qab baa laga xiray. Waa inaad tatiro xagga tegaysaa? Adigaas handaraabay, cadaalad xumadaada ayaa is handaraabtay. Adigaa dadkii kula deganaa la heshiin karila, adigaa dadkii kula deganaa xuquuqdooda sii karila. Adigu dadka ictiraaf haddaa rabtid Somaliland gudaheeda ka helaysa adeer. Yaa Dhulbahante xaqooda sii, waxaa la yidhaahaa Warsageli xaqooda sii, Gabooyaha xaqooda sii, Samaroonka xaqooda sii, 15-kan wasiir ee xataa walaalaha ee isku jilibka aad tihidiin ee Isaaqee Garxajis xaqooda sii. Markaasaa dhow leedahay war maa lagu handaraabin, cidnama ku handaraabin, raggaa la degan tahay maanta ku handaraabaya. Handaraabkaagu ma soconayo, handaraabkaagu maanta ma soconayo. Weligaaba boodbood, weligaaba xaggaa ka qayli Farmaajo, Farmaajo, he don't care about for you yaaba tahayba.
Ma fahamteen? Wallahi xaqiiqan ka hadlaya. War anigu waaba la yaabay niyow qabyaalada soo socotay. War niyahow, berigii waxaa la yidhahaa Riyaale meesha waa la ogaayo, waxa iska haystay Samaroon iyo waxa iska haystay Isaaq baa iska haystay iyo Dhulbahaante. Dhulbahaantihii baa yara cararay. Gabooyaa la daqadgelin jiray oo keliya, Gabooyaa berigaa la daqadgelin jiray, waa baxay. Ma fahamteen? Yaa Dhulbahaantihii baa loo soo jeestay. Nimankani waa marna xakan, waa marna xakan, maalin kastaba xasuuq, ilaa ayaa soo baxday jabhada ilaa Khaatumo State. Sidee u socotay u socotay, haddana waxaa soo baxday Awdal State baa soo baxday. Waxaaba yimi baalkii dhanka la oran jiray Silaayo, meeshii waaba lasii kala yaacay, musuq maasuq rasmi ay noqotay. Imikana kasii daran, dadkii baaba gaajoonaya. Albaabadii beentii way maalin kasta way sii caddaanaysaa, maalin kastaba beentu way tinkashif. Inay Somaliland maanta ay tahay maamul ka mid ah Soomaaliya waa caddahay. Dhaqaalihii baa laga jaray intii yareede waxaa la yidhahaa berigii Sinaayo ula heshiiyey, waxaa la yidhahaa Xasan Sheekh baa laga jaray. Maalin kasta xaggaasuu qaylinayaa, Farmaajo waa cadow, Farmaajo dee orado adiga anigu ictiraafaa rabaa, Soomaali baa anigu Soomaali maba rabi, anigu cidna ma rabi. Waxaa maalin kasta ugu dhigaysaa Farmaajo. Waxa weeyaan haddaa rabtid ictiraaf adeer, haddaa rabtid xuquuqdaada, dadka kula degan la tasho. Ila Somaliland 60kii markii la qaatay, dee adeer kursiga ma ku fadhiinaysaa? Saldanadaha waa la ogyahay yaa lahaa, yaa ragga usoo jihaaday waa la ogyahay. Yaa waxay ahaayeen Warsangeli, waxay ahaayeen Dhulbahaante, waxay ahaayeen magacii Gabooyahay ahaayeen. Yaa Isaaqan gebigiisa waxaa la maqlay after Ingiriisku markuu baxay unbaa Isaaqan baa soo buudiya. Xagee ka yimaada? Nobody no. Dhulka waa la kala leeyahy, waa la ogaya meesha yaa loogu yimi. Waxaa ka hadlaysin? Adigaa beenaalaha. War yaa yaqaanay? Wallahi ana cidna aqoonin, wallahi nobody no for you. Yaayna yaqaanay ictiraafka Somaliland marka la saxeexo? Wallahi anu hal nin oo Isaaqa aana ku jirin adag. Waxaa saxeexay Gabooye ay ahaayeen iyo waxay ahaayeen Samaroonkay ahaayeen iyo waxay ahaayeen qabiilada kale. Isaaqba shaqa ma kulahayn. Isaaq waxaa ula shaqayn jireenba gumaysigay la shaqayn jireen, ishaa u karin jireen. Taariikh been oo balaayo carruurtiin u dhigtiin ayaa doonaysa intaan gunala dhaqano. Been iyo balaayo aa ummaddan ku akrinaysiin. Iga raalaada beelaha Isaaq hadda intaa inugu yidhi, laakiin anigu waxaa ula jeedaa jeegaanta. Dee fahma, ifahma, ifahma, ifahma. Ya wallahi fahma, laakiin waa qalad weeyaan. Wallahi waxaa qalado adeer waxa weeyaan waddankan waa la wara leeyahay, maadaam dastuurkii kitaab Ilaahay lagu dhaartay. Waxaa la yidhahaa xaggaasu qaaday, Ilaahay buu ku dhaartay intuu ummadda uu simo uu cadaalad ku sameeyo. War adeer, kitaabka lagu dhaaranaya beebeen baaha, wuu ku qabanayaa. Ummaddii cadaalad ma sameynaysa, Ilaahay fuqr buu kuu keenaya, gaaju kuu keenaya, khalkhal buu kuu keenaya, balaayu kuu keenaya. Waxaa kitaabka Ilaahay waxaa la yidhaha wax lagu dhaarta maaha. Waddankan Isaaq ma laha dee, Somaliland Isaaq ma laha. Isaaq waa mimbar, waa kursi saadoo kale aan nahay, waa gurigan oo imanka kani waa tablekani, waa gidaarkani, saasay Somaliland tahay. Midba meel buu ka qabtay uu xaq u leeyahay. Hadduu nin iska xalaalaystay waa dhibaato. Dhaqaalihii buu cunayaa, dhib ma laha. Waxaa la yidhaahaa weliba hadduu Isaaq oo dhan ahaan lahaa dhib maaha. Waxaa la war beesha Isaaq baa wixii o dhan amarkiisa. War waa hal beel oo jeegaan la isku yidhaaho ayaa waxaan o dhan qas wada, waa afar xabo. Wallahi jabhad baan noqonaynaa, wallahi. War jabhad galaniyo, wallahi war iskaashada, wallahi wallahi anugu taladeedu waxa weeyaan adeer, nimankiina Dhulbahaantay iyo Samaroon iyo waxaa la yidhahaa nimankan Garxajis la yidhaaho iyo Gabooyaha, war adeer jabhad samaysta. War xaafadda yare Daami iyo agagaarkeeda Hargeysa intaa unuga taga iyo Halwadaag iyo intaasay leeyihiin. Dee meel kale miyay ku leeyihin Somaliland? Xaqiiqa baan ka hadlaya. Qabiil kale soalwaalaya ee iska dhigaya cantar cantar iska dhigaya, waxaaba degan waa Halwadaag iyo Daami agteeday degan yihiin. Daami xataa uga baxa Gabooyow, inta kale a lala qabsado qabiilada kale.
Ma fahamtay? Mid baa laada Xamar caba, ma hooyadaabaa Somaliland leh hadee? Ya adiga laftaada baa qaxooti oo Carabaha ka yimi. Anigu waxaan leedahay ninkii dhulka loogu yimi baan ahay, ninkii dhulka loogu yimi oo qaxooti adigoo ku qaabilay oo Carab kusoo baxsatay oo adigoo lagu leeyahay yaa aswad iyo cabd lagu leeyahay ayaan ku qaabilay, aan kuu guurinay, aan gabar ku siinay. Hadeer taariikhda waa la hayaa. Waxaa ku faanaysaa, waxaa ku faanaysaa ya ama Haashim ana bani Haashim waa maxay? Cabd buu ahaa xaggaa, wuxuu ahaa addoon buu ahaa madow lasoo gumaystay. Waa qoladii Bilaal Xabashi ka tegey iyo Abraha berigii uu soo galay ba uu ku iloobay bay ahayd. Beriguu Abraha uu xajka duduminayay afartii xabashiye uu ku iloobay xaggaasoo af Carabiga bartay oo iska muslimay ayaa kusoo laabtay iyagoo waxaa la yidhaha af Carabi yaqaana iyo diin yaqaana. Zero baa tihiin adeer, taariikh bahbahaa baa iska wadatiin iyo waxaan la garanayn ayaa xaggaa la soo taagantihiin. Ma نفتح ملفات يعني ولا كيف يعني؟ والله حقيقة فيلم baa iska wadatiin iyo faan bahbahaa iyo نحن laandheeraya نحن war laandheerana weligii maan ahayn. Weligii taariikhdii aswad bay ahayd. Haddaan imanka taariikhdiidan furo, awalna addoonna ahaydeen Carabaha soo tahriibay, waa la qaabilay Soomaaliya. Markuu Ingiriiska iyo Burtuqiiska iyo meela iyagaa u shaqayn jirtay, shaa u samayn jirteen. Weligii xataa hub maa qaadan. Qabiilka keliya inaga qaata waxaa nimanka Garxajis buu ahaa oo dagaalami jiray oo iyo Dhulbahaantaha iyo Gabooyaha iyo Samaroonka iyo mamlakad iyaguna lahaa. Adeer taarikhda waa la kala garanaya. Afar xabadooda waxba haysanba xagga noo faahfaaniya habeen iyo maalina waalay. Ma fahamti? Tan waxay gaadhay abnaa rasuul baana naa Ilaahay ka baq. Wallahi rasuul low kaan yacraf haddaa ininka tihidiin duriyadiisii, wallahi rasuul calayhi salaatu wasalaam intuu buurta waxaa la yidhaha la ohan jiray labada laasood, waxaa la ohan jiray intuu fuulo buu iska soo tuuri lahaa. Ma waxaasaan kaga tegay adduunka waxa ayuu oran lahaa. Laa xawla illah walaa quwata. Naa rasuulka iyo waxaa iyo kala durug waxan adoo madow saa rasuulka u gashaaba aswad baaba tahay, black sideedoo kalaa tahay, waxaa naga dhexeeya ya rasuulku talabaadii carruurba maabu ka tegin dii, xagaaba ka soo geshin, xagaaba ka soo geshin rasuulka. Rasuulka carruurtiisoo dhan way dhimatay, weer sulaaladiis way dhamaatay, xagaa ka soo gasheen? Wallahi film bay wadaan Soomaalidan, Carab baa kaga dhigtay iyo filmaan iyo bahbaa. Waxaa doonsitaa nimanka inay soo saarno taariikhdiin oo dhan waa zero baa tihin. Cala alcumuum anigu maanta soo gela anigu inaan anigu nasab iyo waxa ka hadlo. Anigu waxaan ka hadlayaa adeer, Somaliland waa waddan la wara leeyahay. Ummaddan waxaa deeqda waa cadaalad baa deeqda. Muuse Handaraawow, waxaan ummadda aa ku wadid, wallaahi adiga unbaa Xamar qaban, adigu unbaa Xamar qaban. Wallaahi ana kuna qabanayn iyo inta maanta mucaaradka meesha ku aanay qabanayn. Wallaahi adiga unbaa Xamar tigi oo beri oo aran Farmaajow afar waalwaalalo xaggaa imka jooga ayaa iga baxsaday dhulkii. Ma fahamti? Faanfaan waxba mama gaarsiiy Siyaad Barraa waxa naga ka qaadi lahaa reer waqooyi oo dhan. Ma fahamteen? Ya anigu waa inii sheegayaa runta meeshu xaqiiqda laga hadlo iyo dhibaatada taalaa laga hadlo, xaqiiqda iyo dhibaatada taalaa laga hadlo. Wallaahi berigii hore Siyaad Barre baa kasoo carartay, iminka inaa in adeerkaa u carartaa. Wallaahi Muuse Biixiyo haddaa saa kusoco wey hadda ku socotid, waayo ummaddii oo dhan waa isku dirtay. Dhaqaale ma haysid, iskuulle ma haysid, shaqa ma haysid, albaabadii o dhan waa laga soo xiray, safaaradihii waa laga soo xiray, meel ay qabtaan ma jirto, carabihii ma geli karaan, ay makaan waa block bay ka noqdeen. Caruurtaadii maanta, dhalinyartaadii alahaa maalin kasta mid baa lagu oranayaa waxaa loo magacaabay safiir. Qabyaaladaadi iyo qurunkaagii iyo qabyaaladaadii waxay gaarsiisay maanta inaa xataa caqligii dhalinyarta ahaa inta lagaa kaxaysto. Waxaas ku haysaa markaa had caruurtii xataa Libiya ku xidhnayd ee masaakiinta ahayd ee gashay waa soo kaxan kari weyday. Farmaajaa kuu soo kaxeeyey, Farmaajo ayaa kuu soo kaxeeyey. Waxaa haysaa what you have, waxaa ummaddan u haysaa. Waa noo dhaaratay, madaxweyne qasab baa ku qaadatay, qabyaalad baa ku qaadatay. Waxaa haysaa what you have. Xataa idaacadaadii BBC Burco iyo Hargeysa, ma garatay, waa soo hagaajin kari weydi, ma shaqayso. Ya China baa ayaa xataa fiisa kaaga u baahan raggaagu intay ku tagaan. Baasboor Soomaali baa la doon intaa lagu tago. Ma haysid, waxba ma haysid. Idaacadaadii baa xataa shaqayn kari weyday ee dowladdu iska lahayd. Calcumaan hadal ku dheeraan maayo. Anigu salaadiinteyda xaggaasaan kala hadlaya af buuxa. Dhalinyarta aniga maqal soo dhan, adeer, Madhibaan waa badan yahay, Ilaahayna waa badiyey. Puntlandna waa degana, Khaatima Statena waa degana, waxaa la yidhahaa Burco iyo Hargeysana waa degana. Adeer, waxaa weeyaan hubkeenana waa la yaqaana xaggu yaalo. Waar wixii la soo baxaniyow, waxaa naga daaya ciyaarta jabhada samaysta. Suldaan Nadiifow, Daakirow, Barkadow, waxaan ka baxniyow xisbiyada. Waxaan orada jabhada galniyo, buurta gal. Waxa ma ku hayaane beritoole markaa dhimatid. Horta Xisbi Watani aad iyo aad baan u mahad celinaya ragga Garxajis, horta Ilaahay daayo, iyo raggii kasoo qayb galay aaska. Laakiin waxay ahayd anugu ka xanaaqsanahay waddanka waa la warileeyahay. Sida abwaankaagu uu xaq u leeyahay intaa waxaa la yidhaha aas qaran loo sameeyo, xaq waxaan u leeyahay aniga kaga intaa aas qaran loo sameeyo. Ninka dowladda Somaliland ka shaqeeya hadda aas qaran loo sameeyo, anigana xaq waan u leeyahay waxaa la yidhaahaa in loo sameeyo, waxaa la yidhahaa magicii kayga aas qaran. Muusow, handaraabka wax kastaba ka daadar, handaraabka jooji awadid. Xataa qubuurii baa soo gaadhay saa u handaraabaysa meel kasta. Wallahi maalin baa iman adiga laftaada qabri maahe hawada lagaa handaraabi. Ma fahamteen? Anuu taas baan ugu leeyahay, xaqiiqa aan ka hadlaya. Caara ku biira adeer, jabhad samaysta baan iyagana leeyahay dadkayga iyo tolkayga. Adeer, waxaan ka baxa. Qofku wuu dhintaa, amba nolosha meelunbuu ka galaa, amba meelunbuu qabtaa. Wallahi haddaad doonaysa xuquuqinta heshiin, adeer, baryo ku heli maysid. Nin aslanba waxa ku ogoleen, adeer, baryo waxba kaga heli maysid. Jabhad gala, jabhad samaysta. Annaka Yurub baan joognaa adeer, lacaqaalaha waan soo aruureynaa. Afarta xabadood ee Gabooye iyo Madhibaana xagga joogdana waan daqadgaraynaa, waan kasoo qaadana. Jabhada gala adeer, jabhada gala, jabhada gala. Annaka ilaa United Nations taagina orana waa kaa Muuse Bixi dadkaygii buu dilay. War afar bal Madhibaan iyo adhintaan niyow aan aragno ala yidhaaho Madhibaan baa maanta u dhintay Somaliland iyagoo xuquuqdooda dalbanaya niyow. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya, yani aakhir xad may maraysaa cadaalad xumada taallaa. Wallahi waa imanaynaa, nacnac baa wadaayo, waan soo soconaa. Wallahi anigu xaggaasaa ka leeya, war dagaalama, wallahi iska celiya. Wallahi waxbay ismoodeen iyagoo waxba ahayn, zero bay zero. Wallahi waatii Jibuuti markii ay dagaalka la galeen, hadda waa Jibuuti oo afar nafara ayaa xabad xataa intay dagaal galeen bay xataa erbadi waayeen dowladda Somaliland inay ninkii ka dhaawacmaday ay dhakhtar geeyaan. Ninkii ay la dagaalamayeen baa ayaa cilaajay. Caqligu waa kaa haysta meesha, waa kaa caqliga meesha yaalla, waa kaa caqliga Kulmiye iyo dadka waxaa la yidhahaa Kulmiye difaacaya. Intuu dadka dagaal geliyo ayaanu xataa cilaaj ku hayn. Fan un fan bes fan. Somaliland qarannimo, war qarannimo meesha ma taalo, qabyaalad baa taala. Waxaa taala waxaa la yidhaha qabyaalad qaran baa taala meeshan. Xataa way ka baxday sheekadu. Awal berigi hore waxaa la ohan jiray Isaaq baa meeshan iska haystaa. War imika way ka tagtay. Isaaq meesha gebigiisa ma hayste, waxaa haysta hal familiyo ismooday intuu waxyaana waxba ahayn. Wallahi hala dagaalamaniyo, waa niyo, hala dhinto, waa dhinta niyo, waa dhinta, dhinta, dhinta. Wallahi war haddaa dhiman waayo eesh faa'ida? War imsaa beriyeysa niminow dadkan? War yaa akhay, waxaa la yidhahaa odaygan, waxaa la yidhahaa la yidhaaho Suldaan Nadiif iyo waxaa la yidhahaa magicii Suldaan Daakar iyo salaadintan gabooyaha kale. War intaan indhahaa furay ilaa maantada baryaa ku jirtiin walaalayaal. War wallaahi maa yaxtaaj waxan. War dagaalama oo naftiina mar kaliya dhinta niyow, hala dhinto niyow. Haddaana ninkaagiiba waddankaagii amba dhulkaagii aana si sharaf le lagugu, waxaa la yidhahaa, lagugu aasayn, eesh faa'ida? Waxay faa'ida ay tahay talabaad dee yay yihiinba? Who is this people? Yay yihiin? Waa cabiid, waa dad madmadow.
Saadoo kale weliba adaa ka qurux badan, anigagana ka qurux badan. Iyaga ismudi caddaan iyo wax kirimaanta isla soo dhacaan iyo Diana ay ku oranayaan naxnu bani Hashim. ايش هذا الافلام هذه؟ War waxaan ka baxa, waxaan ka baxa, orda isdifaaca. Waxaa la yidhaha hubka qaata. Wallahi anigu maanta xaggaasa taagan, anigu waan taageeraya ay jabhad socoto. Wallahi aniga laftayda hadda jabhad sameysa anaa imanaya. Wallahi, wallahi anaa imanaya Yurubtan, wallahi waan kasoo dhaqaaqaya wallahi. Laakiin dadkayga arko iyagoo dhiig leh oo damiir leh, oo bal aan arko iyagoo laleeyahay alla maanta hub bay haystaan, amba maanta buurta mid baa intuu kow ka siiyey, mid buu buurta ku fuulay. Orodoo dagaalamaniyo. Haddaana cadaalad adeer ma ku timaado baryo, dhiig bay ku timaadaa iyo tamaandhaqasaac iyo kajab iyo inta meesha ka dhigtid baaba meesha ka dhigtid bay u baahan tahay. Maantada haddaa wax cunaysid waa inaad kaagaa ku cuntaa dee, waa inaad qam ka siisaa baashii. Imanka cunto afka saa geli bal saa dhe, miyay soconaysaa? May. Waa inaad cilkaha saa ku tiraahaa, qam ka siisaa baashii. Marka adeer isdifaaca dee. Ninka ina Kaahin la leeyahayna, war adeer isaga laftiisii baa ku dhudhuumin jiray buuraha. Waxayna nool yihiin ilaan jabhadda qofku markuu kale u dhintaaye. Muuse Biixi, Muuse Handaraab iyo ina Kaahin waxayna nool yihiin, waxayna nool yihiin ilaan dadkii kale way dhinteen, waxaa iyaga u dhiman waayeen oo dadka looga takhalusi waayey. Qabyaalad iyo qurun iyo gudaafadun bay wadaan 24-ka saacado, ummaddii bay isku dirayaan. War adeer anaku Soomaaliya saa ugu dhimatay waa ugu dhimanay, waana lala ogyahay yaan nahay anaku. Cid la tilmaamay maaha, nafta iyo maalkaygaa gashay. Adeer markii berigii Ingiriiskuna haystay, marka naagihiina la kursan jiray, ninka dilay ninka waxaa la yidhaha sarkaalka ee waxaa la yidhahaa haysan jiray Ingiriiska, adeer dee awowgay buu ahaa dee. Adeer waxaa ka hadlaysin, you who are you, yaa tihin? Ininku Soomaali baa ka hadlagtiin. War adeer anaku waxaan nahay nimanka Itoobiyaanka ilaa yaadiis gaarsiiyey markii aan xukunka aan gacanta ku lahayn Soomaaliya oo dhan. Waxaan nahay ninkii nimankii dilay waxaa la yidhaha ninka waxaa la yidhahaa Ingiriis Somaliland haystay ee gaalka ahaa ee Ingiriiska ahaa. Adeer dadkaasaan nahay. Ininku dumar baa tihiin oo Soomaali baa saa kusoo dul wareegtin. Soomaali baa isku dul wareega afar dumar oo Majeerteen iyo Isaaq iyo waxaa la yidhahaa Hawiye oo iswoodinta wax yihiin oo iyagoona waxba ahayn. Walaa gawaye noqdo oo gaalada iska difaacayo meelaha Galgala, Xabashida iyo Etoobiya gala, raggaasa ayaa la yasayaa iyagoo waxba hayn. Xaqiiqa baa ka hadlaya. Waxaa tihiin taariikhdiina balbaara maa la arag inagoo dilay wacad raggii dilay ee jabhada lahaa ayaama Ingiriiska waa la garanaya iyo Burtugiiska waa hordeen, shaaha u shubi jirteen, baba sir ein one coffee please, waxaasay shaqadiinu ahayd. Hadda taariikh beenbeen lii akhriyay, taasay xaqiiqdu tahay dee taa. Almuhim waan ka baxay, yalla maca asalaama, bye bye. Aloma aniga waxaan leeyahay adeer ninka Handaraab iyo ina Muuse Kaahin, adeer magaalada ka fariista. Ummadii dhibaato badan baa u keenteen, qabiiladii baa isku dirteen, Isaaq laftiisii baa ayaa dab ka dhex shiteen, waxaa la yidhahaa Dhulbahaantii baa dab ka dhex shiteen, waxaa la yidhahaa Gabooyey baa dab ka dhex shiteen. Adeer dabkiina nagala baxa, amba waddankan si sifo ah ummadda cadaalad u wada, amba adeer waxaa la yidhaha kursiga u dhiiba dadkii rasmi ahaan ku guuleystay. Raggii ku guuleystay waxaa la yidhaha rasmi alla siiyo. Ciruu ahaa ninkii rasmi ahaan ku guuleystay, siiya kursigiisa, soo celiya, tuugnimada joojiya. Yalla bye bye. Yalla xanaaqina, runtaa la isku sheegayaa. Waddankan ma la wara leeyahay? Waa su-aal taalla. Waddankan ma la wara leeyahay? Waddankan ma loo wara siman yahay? Waddankan waxaa la yidhahaa ma Somalilandkan aa la sheegaya, calankan dadka lagu qasbayo xaq ma u taagan yahay?
Maalin kastaba ummad baa inta 18 December soo maayo soo istaagtay baa tiraaheen maalintii la xoreeyey Somaliland. Yaa laga xoreeyey? Maalin kale laga xoreeyey? Yaa xoreeyey aslan? Adeer, waa la ogyahay taariikhda. Haddaanay Hawiye aanay Siyaad Baro ridin, weligii SNM Hargeysa Burcamay soo gasheen. Taariikh aana lahayn ba xataa lagu faanaya, taariikh aana lahayn waxaa lagu oranayaa mujaahidiin baan ahay. Xaggaa ahaydeen sabaayad baa ka dubi jirteen xuduudda, waxaa la yidhaha Etoobiya iyo maca madhibaankiina iyo waxaa la yidhahaa gabooyihiina iyo waxaa la yidhaha samaroonkiina, afarta jabhadda SNMta xaggaasa sabaayad iyo ka samaysan jirtay, ka samaynaysa. Haddaanu Hawiyuhu soo kicin afarta lo-da laga soo kaxay, ma fahamteen? Ya ilaa lo bay kaxaysan jireen raggaas. Siyaad Barre lo buu ugu talagalay. Habeenay maalin baa loo dhibaa, la yidhi hub o waabay sadiq waayanba. Waxa ciyaar ciyaar baabay baash ka dhigtay, baf baf, alla way dilaysaa, baf baf. Saasuu Siyaad Barre ku dhacay. Dee dad baa loo dhiibay aana hubka garanayn. Ilaa maantadaana Xamar waa taa degila, waxay la degilaada Hawiyii baa hubka gacanta ku haya. Hidhona weli alimakada waxay leeyihin hadda waa sanad kam. Wallahi xaqiiq baan ka hadlayaa, ma fahamteen? Ya sanad kam laa imika Hawiye waxay moodayaan baasugi, waxay moodayaan baaleero gacanta lagu haysto bay moodayaan. Hadda waa baasugi dhama. Ya waxay PlayStation bay moodayaan baasha lagu ciyaaro. Ya marka waxa weye adeer, waa la ogyahay haddaana nimankaas PlayStationka baasha moodayay iyo Atari moodayay haddaanay soo bixin, wallahi ana weligeen cidna aanay, waxaa la yidhahaa, aanay Soomaali dadka aana waxaa la yidhahaa la xureyn. Marka taariikh aan lahayna ku faani maalin kasta wax kastaan ugu waashin. Waan xasu dad baan dilnay. Yaa dishin? Yaa la dilay? Siyaad Barre yuu dilayey markii Somaliland Maysaaqin buu dilayey. War adeer, meesha dhan waa la xasuuqi. Odayga la oran jiray Cali Samatar, Ilahay u naxariisto, ya yuu daami buu qaraacay. Daami yaa degan? Ma Isaaq oo keliyaa degan? Daami xagaa ku dhufo duf Muusihii, Madhibaankii, Tumaalkii, waxaa la yidhahaa Isaaqii, Sacad Muuse, bahalkii kulli waa lagu warar dhimani. Marka waxa weeyaan adeer, qabyaalada iyo cunsuriyada la iska saaro. Taariikh aana lahayna ma fiicna marka sabta lagu faano uma dhan oo yani Muuse Biixi laftiisu isagoo wax wuu xasuuqayba, dad buu xasuuqay, 700 buu hal saaca ku dilay oo la garanayo Samarona ku dilay, oo ilaa maanta uu diisay intuu aqoonsado intuu dilay dadka uu ku marmarsoonayaa. Waxaa la yidhaha xukuumaddii la jirin been may ahayn, uu ku tababaranayey. Wuxuu waayey xujad, wuxuu doonayay intuu ummadda ka dhaadhiciyo beesha Isaaq inuu jabhad ay ahaayeen. Xaqiiqa baan ka hadlaya. Nimankan uu dilunba baf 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 baf. Xataa ilaa maantadaa muu oran dadkii aan xasuuqay igaraa ahaada. Sanad kastaba maalintii la xasuuqay buu 18 December, waa maalintii la xasuuqay Decemberon iyo 2 February. Marka waxaa adeer, Somaliland waa la wara dhintay. Cid ay waxaa la yidhahaa gooni ah waxaa la yidhaha loo diliyay may jirin. Waan ku wara dhimanay dhulkan calankan maantada. Annaka laftayadu markii Soomaaliya la qabanayay, Gabooye hadday noqoto, waxaa la yidhaha hadday noqoto, taariikhdaa barta qabiilaha kasoo horjeeday inaa Soomaaliya lagu biiro oo lahaaba 2 sano aan sugno, war ummadda ha nagu darana. Isaaq baa gacanta ayaa gacanta cunaysay. Madnimo, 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 madnimo way cunaysaa. Waar naga fadhiista. Wallahi alcadiim, xaqiiqa baan ka hadlayaa. Iyagaa laga hay. Markii ay soo laadeenna Soomaali weyn ma rabniye, wayna xasuuqeen. Marka hore waxay ahayd Somaliland waana la xasuuqay, waxa dogodha waana la wara xasuuqay. Sanado ka bacdina waxay noqotay Isaaqoo keliya un baa la xasuuqay. Saaruukhu amba bahalka dabaabadda amba baaskooladu Isaaqun bay fiirinaysay. Caqli aana wax gelin. Markaasa waxaa la yaabaysa dadka waxyaabaha sheekooyinka bilif garaynaya oo weliba markasta waxa dhammaaday waxaa kasoo wareegay misa. War adeer, ummaddan la jaan qaad, ummadaada la jaan qaad, ummadaada dantooda eeg. Ummadan adaa Somaliland adaa dhaqaaqay, adigaa Soomaaliya ku biiray, adiga ayaa lugahaaga intaa ku dhaqaaqday dhaqaaqay, adigaa shuruud la-aan ku ogolaaday. Maanta xorriyadaadu beenta ummadda ka daa.
Xorriyadaadu waxay ku jirtaa adigoo nimankaa la hadla, la soo fadhiista. Adeer, waa maxay waxaan kala qaybsanaa? Waxaa xal ah, waxaan carruurteena way ku dhimatay. Maalin kastaba carruur mugafa lagu haystaa. Yaa kuusoo xoreeya Muuse Biixiyo? Carruurta yarana maalin kasta mugafa lagu haysto, ee beesha Isaaq leh, ee Gabooyaha leh, ee Dhulbahaanta leh, ee waxaa la yidhaha leh, waxaa la yidhahaa Warsangeli leh, ee reer Somaliland oo Somaliland degan oo dhulkoodii Somaliland uu yahay. Adigu ma soo furfurtid, adeer. Waxaa soo furfurta nin la yidhaha Farmaajaa soo furfurta. Taasaa xataa awoodi kari weyde. Xataa calaqal xataa qarashkaa loo diraa, la yidhaha war qarashkaa ka qayb qaatay ya carruurtayda bal tahriibtay, bal iisoo furfura. Dowlad anaa xataa kusoo furfureen waxay faa'iidaa leedahay? Anigu waxaan weydiinayaa oo imika reer Somaliland, war inankaagiyo maanta nin cadow gacantiisa ku jiro, caraba, nin caraba ku jiro gacantiisa, yaa wuxuu ku hayaa? Anigu waxaaba la yaaba afartan casee Libiya soo martay oo lagu karbaashay iyo xagga markay imaada kule Somaliland baa. War Somaliland miyay ku taqaana xagga markaa xagga tambena Soomaaliya isku dhiibtay? Beenta iyo balaayada naga joojiya. Somaliland iyo amaa waddan saxa ha noqdo oo wixii loo saami qaybsigii cid kastaba hesho xuquuqdeedii, cid kastaba hesho. Dowlad dimuqraadiya lagu tilmaamaya. Afar Isaaq baa intay afar xisib furteen ayay ku leeyihin, waxaa la yidhahaa Somaliland waa la warleeyahay. Xisib Wadani waa Isaaq, xisibka Kulmiya waa Isaaq, xisibka waxaa la yidhahaa UCID waa Isaaq. Macquula ya akhi? Wasiirka maaliyadda waa Isaaq, wasiirka batiikh waa Isaaq, waa Isaaq. 75, 4.5 way dhaaftay tiinu. 4.5 tiinu way dhaaftay. Soomaalida kaleba la qaatay kule 4.5 tiinu, 4.5 wallahi way dhaaftay. Zero point waxay maraysaa one madri ayay maraysaa. Marka waxa weeyaan, aniga Isaaqo iga xanaaqina, runtan ka hadlaya. Maanta adigu ma jeceshahay ninkaaga oo dhinta oo abwaan ah amba nin wasiir ku ah oo nina loo sameeyo waxaa la yidhahaa aas qaran, ninna aana loo sameyn aas qaran, ma yeeli lahayd? Iga jawaabdii. Xagganaa soo taagan tahay FIFA Somaliland, FIFA tos Somaliland ya akhi. Shuu Somaliland waxay tahay? Waddankaygii iyo dhulkaygii hooyay ilaa way ku dhimanayeen. Haddaan xaqay ka heli waayo, eesh faa'ida? Haddaan ixtiraamkii ka heli waayo, eesh faa'ida? Haddaan maskaxdaydii laga faa'idi lahaa laga waayey, waxay faa'iiday tahay? Afar Isaaqoo boodboodaya waxay tahay? Isaaq ma maskax hadduu leeyahay ictiraafka mu keeno? Anigu waan keeni karaa ictiraafka, anigoo Cadnaan oo nin Madhibaan oo Gabooye ah waan keeni karaa ictiraafka, laanna maskaxday ku jirta Isaaq ma ku jirto. Weliba khaas ahaan Jeegaanta ma ku jirto. Jeegaanta maskaxdooda waa kabo qufulmay, waa saas oo kale. Miyaa oran kartaa waar dhaqaaq waa dhagax? Geel bay raaci jireen, geel waa odo. Geelkiina ku noqda adeer, geelkiina ku noqda. Geel baa raaci jirteen. Waxaan shaqadiini maaha. This is siyaasa iyo madaxweyne iyo wasiire iyo wasiir difaac iyo waxaas not your business. Waxaasay adduun ku xiyeen. Markaana qof aanay shaqadiisu ahaynba amba aanay yani awoyaashii aanay aqoonin saa magaalo ilaan magaalada nimanka Hargeysa anakaa kusoo horreynay. Markii dambe afarta xoole ee geelka raaci jiray ay yimaadeen. Hadday noqdaan Isaaq, hadday noqdaan Samaroon, hadday noqdaan Dhulbahaante, waxaas geel bay raaci jireen, xoolay ahaayeen. Magaalooyinka marka la degan yahay Khaatima stateka dee hada anaga kusoo horreynay. Hadday noqoto waxaa la yidhaha meel kastaba anaga kusoo horreynay, waa naga daba socotiin. Imika anigu waxaan aaminsanay haddaan badda aan ku samayno magaalo, waa naga daba imanaysid. Ya xaqiiqa wallahi waa naga daba imanaysid. Waayo de ma taqaanin dhulkiisa loo dhiso, gurigiisa loo sameeyo, kahrabadiisa loo xidho, noloshiisa loo samaysto, dharkiisa loo talo. Waxaa la yidhahaa siyaasadii sidii businesska adduunka ula qaybsan lahayd. You don't have, ma haysatiin caqliga, ma haysatiin. Dadkii caqliga ahaa waa diidsantihiin. Waxaa leedahay no, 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 no. Adigoo geel raaci jiray, geelku hadduu xaggaas u baxay daba soco. Geelku maya xaggaas u socday, daba soco. Wax geel baana war haysta Soomaaliya ilaa gebigeeda, min Somaliland ilaa Puntland ilaa iyo Xamar, midna geel, midna kalluun. Raggaasaa maanta qabsaday kalluunkii iyo geelkii iyo lo-dii. Waxaasaa maanta Soomaaliya haysta, waxaasaa maanta maamula. Siyaad Barre baaba la qaatayo. Markuu kursi qabsaday buu yaro fakero, yiri anigo nimankan Isaaqaya ma jeerteen.
Ya midna waa geel jira, midna waa waxaa la yidhahaa kalluun buu ku mashquul yahay, midna waxaa la yidhahaa hawiyo lo raaca iyo beer raaca. War bal xabadaa yara tumaalkee meesha bal ka muuqata, bal keen. War adigu wasiir ii dhaqo, madax ku-xigeen adigu ii kala wad meesha. Ya nimankaa ka bax, adigu meesha anigu yahay, adigaa kugu amaansanaya, adigaa maskax meesha kale. Dee waa ka ilaayo Etoobiya lilii xoreeyey, ciidanka ugu xoog weyn lii sameeyey. Waxaa la yidhahaa magacii tacliinta ilaa iyo Ruushka, ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo meel kastaba inilgeeyey. Laakiin ma anu waxaan aaminsanahay beriga haddaa nin Majeerteen amba nin Isaaq amba nin Hawiya wasiir ku-xigeen laga dhigi lahaa, amba waxaa la yidhahaa difaaca loo dhiibi lahaa, amba wasiirka maaliyadda loo dhiibi lahaa berigaas, ma garateen? Tuugnimo, musuq maasuq, keliguu cune, waxa waa ka dhaqankoodu. Xataa dowladda Siyaad Barre waxaa loo riday maaha qabyaalad, waxaa loo riday waxaa la doonaya wax la cuno, only for eating. Muuse Biixi waxa uu ka xalaa iyo generaaladii Sinaaye iyo waxaa la yidhaha Cabdillaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid iyo waxay ka gubanayeen. Warniyo nimankii midgihii iyo jeerartii baa meeshii haysataa. Hayaay, dee maskax ma lihidin. Geel baa raaci jirtiin adeer, geel baa raaci jirtiin iyo kalluun iyo lo baa raaci jirtiin. Hada caqligiina maaha. Ninkaasaa nin madaxweynaha, nimankaasaa wasiirayni adeer, daba socda adeer. Raggaasaa ayaa xadaarad lahaa, raggaasaa dhulka loogu yimi, raggaasaa maanta hadday magaalo dhisaan ka daba cararayna. Iyagaa wax kastaba haya adeer, iyagaa wax kastaba haya. Ya xaqiiqa, iyagaa wax kastaba haya. Waa kaasa imikadaa Jigjiga, ma garateen? Jigjigadaasa inii sheegaya. Jigjiga yaa dhisay? Gabooy ahaa dadkii ugu horreya soo dig. Ya afartii daarood oo soo carara waa nala digin. Markii dambena waa siduu geelkii soo kaxaysanayay, siduu xabashiyadu soo guursanayay, siduu ayay Jigjiga ku bateen. Hargeysada, Burcada, waxaasoo dhan ka dhisnay asaasanba. Maantada wallahi anigu waxaan aaminsanahay haddaan xataa aan qabano badda baddanba waa naga dabiimaysiin. Ma maaratiin, caqli ma lihidin, caqligii wax lagu wada lahaa ma lihidin. Somaliland waxay ku dhisan tahay maanta yaa kala wada dhaqaalaha, yaa wada, yaa garaajyada haysta, yaa waxaa la yidhahaa dhakhtaradii haya, yaa waxaa la yidhahaa yani waxyaabo badan. Meeshii dadka laisku qurxinayay, meeshii dumarka lagu qurxinayay, meeshii indhaha la iska saari, wixii o dhan ana ka ahayn. Puntland haddaad tagto waa saas oo kale. Waxay ka shaqeeyaan wax raggan kale, raggan laandheero waxay ka shaqeeyaan waa geel iyo kalluun. Kalluunkiibaa maanta, war maanta xaggaas ka soo baxaya bowe, waa la cararaya. Dee maafi kalluunkaasaa la ilaashanaya, xaggaas ka soo baxay. Ya midna wuxuu daba cararayaa lo iyo beer. Marka adeer, caqliyaddu markay tahay qof ku fakaraya shay mucayan iyo nin full option haysto oo fikirkiisu xur yahay, dee adeer isku mid maaha, isku mid maaha. Ma garateen? Laandheera anagu saasaa ku nahay. Xataa Yurubta markaad timaadiin, ya xataa Yurubta waa naga baxsannahay. Ya magaciin baa kaa soo horeeya, ya markabkaa laga soo degaya yaa tahay. Ya hadda mumkin adeerkiibaa Sinaayo ah, waxaa la yidhahaa ilma adeerkiibaa Muuse, waxaa la yidhahaa Cabdiweli Gaas amba Diini ah, amba waxaa la yidhaha Farmaajo ayaa waxaa la yidhahaa walaalkii buu xaas waxbuu ka qabaa. Markuu xagga yimaado, Yurub yimaado, buu oranaya: "Warniyow, yaa meeshan waxaa socda? Wallahi gaboyaa socda, wallahi billahi waa raggi, waa ragga meel malaga. War adeer, magacaaga ii sheeg, billah caleyk. War wallahi dad aan jecelnahay baa nahay, wallahi dad qadiyadiina anigu waa teegaarsa Cadnaano, billah caleyk noo sheeg yaakh." Waan ii sheegnaa, midgaan baan ahay, aabihii midgahan ayaan ahay. Waxaa la yidhaha awogii awogay ahaa midgaan, xaggaasuu tegaya interviewga, billahi oo tallahi midgaan baan ahay. Marka adeer, gawooyaan ahay, madhibaan baan ahay, tumaal baan ahay, ayayaanahay, kaa oo dhan baa tegaysa 300 oo qof ku jiraan oo baalkii. Taas waxay kutusaysaa inta meel kastaba ayna ka horeyno, inaan horumar meel kastaba aan ka dhamaysano, dad aan la gaarayn intaan nahay. Soomaaliyana carruurteeda badan kama soo tahriibta, imika tahriibta badanta. Intii dagaaladii ay socdeen Soomaaliya, wallaahi gabooyaha way soo bixi jireen, wax yar bay ahayn. Waxa soo warbixi jiray midgaan maanta war buuxa eeryadaas oo dhan aan deganahay iyo malaayiin eeryaan deganahay waa war midgo ay ku wara joogaan. Anagu dhulkaygaan ka shaqaysanaa, dhaqaalaan soo gashanaa adeer. Dhulkaygan anigu aaminsanahay dhalinyarta ugu badan ee dhulkooda ka shaqaysata waa anaga. Wax kasta way ogolyihin, laakiin waxaan maanta anu diidsanahay dhulkaygii Ma garatay inaan nina caas sharaf loo sameeyo? Hadda isku dhul aan nahay, Ilaahay sagaal nagu abuuray, nina inta la yidhaho waxaa la yidhahaa adeer shaqa ma kulihin, laleeyahayna dowlad baa tahay, waddan baan leenahay Cadnaanow la yidhaha Somaliland, madaxweynehena waa Muuse Handaraab. Ma imanaysa waxaas, hada mash dawla hada. Handaraabow, bahasha yara furfur. Ilaahay saaqi baa maanta qaylinay o dhan. Bahasha yaree, bahasha saaxib ama yaree, dadka ka yaree. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq ya akhi, qabri baa kaa dambeeya. Inta xaday waa xaday, waxaa la yidhahaa labadii sanadood sanadkii barkii haysatay waa ka dharagtay. Adeer, dadka u fur, dadka xuquuqdooda sii, bahasha yaree ciyaarta. Cala alcumuum waa habeen wanaagsan baa leeyahay insha Allah. Ma garateen? Aad iyo aad waa u mahadsan tihiin. Waxaa la yidhaahaa waa inoo yo maalin kale insha Allah. Dadka xanaaqinaniyo runtii inta laska hadlo, dad wardegaan baan nahay. Haddaa laisku sheegi waayo wixii adeer wax soconaya ma jirto. Ma fiicna intaan anigu waxaa wadnahay ku hayo hadda tolo maantan hub ku helana intaan ku dilo kow kaa siiyo. Waxaa fiican iminkada inta garatid waxaan anigu ka diiqoonaya, waxaan ka diiqoonaya waa cadaalad darro oo ilaahayo aabad aabadii socotay waddankan. Adeer, keligaa ma u dhiman, keligaa Siyaad Barre ma ku xasuuqi jirin, keligaa jabhad ma ahayn, waan kula ahayn. Doorashadii ugu dambeysay maalkaygii nafteedaan gashanay, guryahaygii baan gashanay. Haddaa lagaa nala guulaysay, no problem. Laakiin waxa weeyaan adeer, haddaa cid mucaarad ku ahayd, adeer, mucaaradnimadu yani hadduu qof mucaarad ku ahaa maaha markay doorashadu dhamaato inta tiraahdo yaa mucaarad ku ahaa, kaa waxba ha siin. Waa nacasnimo ayay kaa tahay Muuse Handaraabo, nacasnimay kaa tahay wallahi. Siyaasina ma tihid. Nin militarigu waa ninka waxaa la yidhahaa markuu waxaa la yidhahaa uu dagaalamayana oo uu cadowga kasoo horjeedo iska difaaca, markuu ka guulaystana ku yidhaha haye kaale waxayla qaybsada. Kaasaan u aqaanaa caskari shariifa. Ma tihid shariif, caskari sharaf leh ma tihid. Ciida militarinimada aa sheeganaysid wallahi waa been iyo balaayo. Laan ninka militariga adeer qabyaaladba ma yaqaano, ummadaba ma kala saaro. Haddaa ciidan ahaa oo ciidan aad nin military aad tahay, adeer, militarinimadu sharaf bay leedahay. Sharaftii militarinimada waa ku ciyaartay, sharaftii kelmadda mujaahid waa ku ciyaartay. Arrimaad iyaa ku jihaadi, magaalaa ku jihaadi ma adi ina waxa la yidhaha qofku markuu gaal uu dilo ayaa la yidhahaa mujaahid buu ku yahay. Mujaahidnimada xagga keentay, I don't know xagga kasoo amaahatay. Laakiin dadku waxay dad baa xanaaqay oranaya Cadnaan waayo se u leedahay waxaa la yidhahaa Muuse mujaahid kan iska daa. Lana mujaahid ma tihin, Ilaahay baa og kaa dishay iyo adigu kaa dishay keeba kiinebaa naarta geliy. Labadiina muslimiin baa tiidin, labadiina muslimiin baa ahaydeen. Allahu aclam keebaa ayaa mujaahid ahaa. Xagaa adigu mujaahid ka tahay muslim ardoo dee ardoo Falastiin qabo oo jihaad, ardoo waxaa la yidhaha Borama qabo, meesha la yidhaha Borama ee Chineska, xaggaasa jihaad kaaga baan, xaggaasa meelahaasa jihaad la isku bixiyaa, ma garatay? Laakiin Soomaali baan xasuuqay oo Soomaali baan baabiiyey oo mujaahid baan ku ahay oo dhiigoodan cabayo, sanad kastaba waan xasuusinayaayo, wixii o dhan waan cunayaayo. Ummad ana waxbay igu sameyn, waxbay geysan, 24-ka saacado ay raaho way xasuuqeen, waxbay geysteen. Adeer, ninkii kuu geystay Siyaad Barru ahaa, Siyaad Barrena waa dhintay, Ilaahay oo naxariisto. Waxaa la yidhahaa 10 dowladood baa agtaada ka furmatay. Waxaa la yidhahaa Soomaaliya burburtay ayaa dowlad tiri waanahay. Waxaa la yidhahaa ilaa 96-kii waxaa kasoo wareegay 20 sano iyo tixtix marka la xisaabiyo, ma fahamtay? Waxaa ictiraaf u heli weyday adigaa qaladka iyo systemka nidaamka qabiliga ee xun ee fataalka ah ku qaybisid ayaa xaggaa ku dhigay, kaasaa ictiraafkaaga ku keeni waayey. Ma aha markastaba intaa ku marmoorsootid fulaan baa xasuuqay, fulaan baa waxaynii ogoleen, fulaan cidna waxa ma ku ogola, cidna wax ma ku diidsanaada. Xaqaaga hadda soo qaadana soo qaado, laakiin marka ugu horeysa bal dadka kula degan dulmigaa shalay ka qaylinaysay oran lahayd Siyaad Barre waxaa la yidhaha xuquuq buu noo diiday haddaan nahay beelweynta Isaaq oo been aa u sheegaysa beesha Isaaq, ma garatay? Ya adeer, waxaa la yidhaha maanta tiibaa ayaa Somaliland haysataa, tiibaa ummadda ku haysaa, dulmkiibaa maanta ummadda ku haysaa. Waa inaad taa aa fahamtaa. Dulmkii aa shalay aa ka cararaysaa lahayd waa la dulmay, waa la sameeyey, dadkaygii baa la xiray. War Siyaad Barre xataa dumarka albaabada muu ku jabin jirin de adeer, saadoo kale dumarka muu xiran jirin de Siyaad Barre.
Raggu xiran jiray, raggu bacsan jiray. Carruur yaroo kuu dacwootoo ku tiri, waxaa la yidhahaa, adeer shaqo ma haysani, derbi jiif baan nahay, ayaa intaa qaaday baa tiri saaboo hadlaanba 6 bilood oo xabisa si jeela. War carruur yar yar, Ilaahay ka baq, khaaf Allah. Sidaa doonaysa intuu Ilaahay kuu barakeeyo, sidaa doonaysa Ilaahay tawfiiq kuu siiyo, sidaa doonaysa intuu Ilaahay hogaankaaga kuu saxo, adigoo carruur yaryaroo masaakiin ah oo agoon ah oo derbi jiif ah oo waxba haysan, xaggaa u furi lahayd, waxaa la yidhahaa, iskuol, xaggaa u furi lahayd meel ay seexdaan oo farsamada aa bartid oo mechanic-nimo aa ka soo saartid, waxaa la yidhahaa, engineer aa ka soo saartid oo qaalib iyo wax samaynaya ayaa jeel ku tuuraysaa. Okay, ninkaas jeelka berima kusoo baxo, waxaa lagu xiray weyaan su-aashu. Waddankaygu wuxuu igu xiray. Adeer, nimankan wasiirada ku ah ee waxba aanan kuu talinayn, ee talada fiican aanan ku siinayn, ma garatay? Adeer, iska casil. Aniga waa kaa taladayda koowaad, Muuse Biixiyo. Qodobka labaad, adeer, qabyaalada naga daa, qabyaaladan aan nagu wadid naga jooji. Qodobka saddexaad, been iyo balaayada nagu akrinaysid waa maalin kastaba waa kashifmaysaa. Wasiiradaadii baa kala hadlaya. Mar xataa deenka lagu leeyahay ma garanaysid. Deenka in ku baxay Soomaaliya 80 milyan, nobody know. 80 milyan guri waxaa leedahay, waxaa samaynayaa guri madaxtooye ah. War adeer, madaxtooyada gurigaa samaynaysid adigoo iskuul u sameeya oo jaamacado u sameeyo, carruurta ay ku shaqaysato, tahriibtiisa kadiisaa laguu qaatay. Ma fahamtay? Taasaa laguu qaatay inaa iskuul u samaysid. Faan adduuniya waa laga tegaya adeer, qabri baa la gelaya, lacagta waa lagu weydiinaya, ummad baa ka gaajoonaysaa, yowm alqiyaama waa lagu xisaabinaya. Madaxweynaan ahay, madaxweynaan ahay, wax soconaya maaha. Madaxweynaan ahay oo waa u taliyay, waa lagu xisaabinaya. Haddii habar maalin habeen oydo, wallahi qiyaamaha waa lagu soo taagaya. Muuse Handaraabow, si fiican baa lagugu handaraabaya naar Jahanam, si fiican baa lagugu handaraabaya naar Jahanam. Waxaa tacadiyaad ummadda ka geysanaysa, ummad dhan oo masaakiina ayaa dagaal gelinaysaa Tukaraq. War lacagta Tukaraq ku gelaysa dagaal, war iskuulla maa noogu samaysid, war jaamacada maa noogu samaysid, war lacag business aan ku samaysano oo carruurtayadu ay iskuul ay dukaana ku samaystaan iyo bukhaara ku samaystaan mayna siis. Waxaa anaga naga galay Dhulbahaanta hadduuna ogolyahay, hadduuna diiday. Adeer, haddaan ogolay Somaliland maaha qasab dee. Dhulkiisu waa haysta, degaankiisu waa haysta, ana dhaafo. Walaalihii Majertenia Alcarabiya awtag, qasab maaha. Inta kula degtee ku ogol ogolow. Nimankaas Samaroon waa abti baa u tahay, maalin kastaba tacadi baa ku samaysaa, adigoo dad badan ka dilay, kow ka sii dadkii jaamicadda aqoonta Soomaaliya. Waxaa la yidhaha waa Samaroon. Adeer, luqadan af Soomaaliga nimanka qoray niman Samaroon bay ahaayeen. Marka adigu jaahil ahayd, markaana adigu aqoonin ku qori jirtay dhagaxa, berigii dhagaxa ku qori jirtay ya iyo musma iyo dubaha, ma garatay? Adeer, Samaroon waa la yaqaana, waxay ahaa jaamiciin bay beriga ahaayeen. Raggii cilmiga iyo aqoonta lahaa Axmed Samatar ku jiray baa ayaa xataa wasiir quuri wey. Afar familigaagoo jaahiliina horye waa aragna maalin kasta meesha ka soo baxaan. Wallahi xukuumadda Somaliland waxay tiri, xukuumadda Somaliland waxay tiri. Wallahi marka xagga ka qortid waxaa ka arkaysaa dameer baa ku sawiran, waxaa xaggana ugu qoran wasiirka arrimaha, wasiirka ayeeyo, wasiirka waa wara dameero. Dameeraha soo kaxaysatay si aa masaakiintan u bacsidid. Dameero wax kasta kuu saxiixa, wasiiradaada dhan waa wara dameero. War adeer, Gabooye ka dooro, Samaro kasoo kaxayso, Dhulbahaante ilaa lix toddoba, waxaa lahaa Gabooye ilaa saddex afar, waxaa lahaa Samaro. Hadda adigu madaxweynehii qaatay oo beesha Isaaqo dhan aa matelisid, dee adeer waxa kale ka tanaasul, wasiirka xogeenka ka tanaasul, waxaa la yidhahaa ka tanaasul, waxaa la yidhahaa magicii, allahuma salli cala nabi, waxyaabahan kale, masabyada kale ka tanaasul. Muuse Biixiyo, haddaad doonaysid dowlad dimuqraadi dee cadaaladda, ma fahamtay? Taasaa anigu kuu sheegaya. Wallahi xaqiiqa, warra jabhadaa noqono, jabhad baan rabaa intaan noqono. Wallahi war anigu waxaan doonaytaan maqlo iska Gabooye iyo Tumaal iyo nimankaasoo la yiri hub bay qaateenoo way dhinteen.
Maanta afar baa ku dhintay, waxaa la yidhahaa agagaarkaa Burco. Waxay sameeyeen hub bay siteen oo way dagaalamayeen. This is my dream. War dha kacaniyo kaca kaca, waxaan baryadu faa'iido ma leh. Ordo isdifaaca, xuquuqdiina dooda, ordo jabhada Caaro ku biira. Caaro miyaa ka fiicantiin? Wasiiray waayeen, jabhad bay samaysteen, Soomaaliya bay ku biireen. Waxaa inaga reebay inaka ma inaku baa watani meesha ka ah? Ma inaku baa calanka Somaliland isku wadayna? Dadkii Somaliland nagu waalay baaba ka cararaya, Arabkii baa ka cararaya, waxaa la yidhaha Habar Yunus baa ka cararaysa, waxaa la yidhaha Habar Jecla baa imika xabad xabad dusaysa, kullu xaggaasa la warayaacaya imika. Waxaa inakayna reebay Handaraab keligii ha haro meesha ku haro, aan aragna bal xaggu meesha gaarsiiyo. Meel kastana waa laga soo xiray, albaab kastana waa laga soo xiray. Wallahi FIFA Caara baan leeyahay anigu, FIFA wallahi anigu Caaro diyaar waanu ahay. War aniga saaqow inta Caaro taagaarsan, war aniga lacag ii soo dira, aniga utagay Caare. Wallahi anaa xaggaa ka muuqanaya, wallahi anigoo jaakeetkii gashan oo le FIFA Caare generaalkaygii. Eesh hada niyo baryon baa lagu jirayaa. Kulmiya waana waa anagoo isla waa laga raysanayaa oo waa alxamdulilah oo 8dii sanadooduna haysteen waan ku dawaqnay oo fuqur iyo gaajo iyo qabyaalad iyo qurun iyo baahi iyo billi caleg miyaanay xaaraan ahayn maanta laleeyahay 80% shacabka Somaliland gaajo xun baa kusoo socota. Madaxweyne aana caqli lahayn inuu yidhahdo, waxaa la yidhaha waxaan dhisayaa guri madaxtooyaha. Dee guriga madaxtooyada futadaas iska geli adeer, gaajaa haysa ummadii, gaajaana haysa, gaajo gaaja ummadii haysa. Awlawiyaad baa jirta waxa la yidhaaho ka muhiimsan wax. Ummadaadi baa waxaa kusoo socda jafaaf, waxaa kusoo socda gaaja kusoo socota, waxaa kusoo socda dhibaato badan baa kusoo socota. Ma Carab baa shaxaadaya? Ma Carab baa weliga hoos dhiganaya iyo Ethiopian iyo Afrikaan? Caqligaa leedahay anigu Muuse Biixiyo, anigu waan la yaabsanahay. Waxaa la yidhahaa wallahi anigu waxaa la yidhahaa Muxibo iyo Xamdi iyo waxaa la yidhahaa Raxme iyo waxa weeyaan telefoonkan haystaa waxa weeyaan magacii waa iPhone, ma garateen? Aniguna iPhoneka wallahi uga cusub yahay, ma garateen? Ma aqaani, waa kan telefoonkaygii. Xataa gabuyaha midgaha xun, midgaha xun ayaan la hadlayaa. Waa kaa telefoonka, xataa rajada ummadda waa kaa, waa jajabay. Shilin in laga heli weeye midgaha hayden, shilin xataa ma ogolin inta bixisiin. Markaasaan leeyahay marka a dagaalamaana jabhada galaan, ma kuwaasaa dagaalamay? Telefoon baan ka laanahay aan ugu doodno, telefoon baan ka laanahay. Nacalaaboodkiya war Muuse Bixi futada inaga waso, hooyadin wase karaamo xumo. Shilin madu ogola intay bixiyaan, intay dhintaan ma ogola. Xaggaa loo raacaa? Xaggaa loo raacaa dee midgaha xun? Almuhim waxa weeyaan iga raali hada, telefoonkan ma aqaani wallahi, I don't know, telefoonkan ma aqaani. iPhone baa la yidhaahayo, wallahi aanan garanayn ba xagga ka socday, xagga socday. Anigu waxaan ahay dadkii dee generationkii hore. Telefoonka waa ina la baraa 2 week, 3 week aan fahmaa bacdeen. Amba dee waxaa la yidhahaa ragga geelka iyo waxaa la yidhahaa nimankan waxaa la yidhahaa lo-da iyo kalluunka iyo dee anigu waxba ma dhaamin shaksiyan. Cadna carabahaasaan ka yimi, ma garatay? Waxba ma dhaamin amba, ma garateen? Ya wallahi walaanu ma doonaya cid intay la soo hadasho. Wallahi, wallahi Isaaqa waan ka xanaaqsanahay, khaasatan Jeegaan waan ka xanaaqsanahay. Jeegaan waa nacay, waa nacay, waa nacay. Marka horena mucaarad baan ku ahaa anigu, Somaliland ba iyagaan u nacay. Waxaa Kulmiye ku jiray, gudaafada ku jirta baan u nacnay markii horeba. Nimanka Wadani baa berigiina soo waalay, Cadnaana kusoo bir wadani, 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 wadani. Laakiin Wadani waa raggeedii wallahi. Nimanka Habari Garxajis wallahi waa raggii Somaliland wallahi. Wax iyagaa la yaqaanay, iyagaa taariikh lahaa. Waar waxaan kale shaah bay karin jireen. Nimanka Garxajis waa nimankii waxaa la yidhahaa jabhadaha Ingiriiska la dagaalamayey, Burtuqiiska la dagaalamayey. Wadad la yaqaana dadkaasaa 4 sanadood ba isku kaaya waawaleen Garxajis. Ay wari dee tolka qaaraan baas la bixina, wax soo bixiyay, iswaalwaaleen, markaasa ka cararnay, markaasay kala jabeen. Madhibaan baa gacanta iyaga ku hayay. Iminka Madhibaankii baa adeer usoo noqday Garxajis. Libaaxyadii, libaaxyadii, libaaxyadii. Muusow ha seexan, Muusow ha seexan. Wallahi waan ku biiraynaa, wallahi waana la yaqaanaa. Hadday Garxajis iyo Madhibaanku helaan, wallahi gaashaanbuur baa la isku yidhaahaa wallahi. Ma fahamti? Gaashaanbuur waa og tahay taariikhda madow igu ar yayna yaqaanidii.
Jeegaantan iyo waxaan imika soo baxday iyo Habar Valentine iyo Habar First iyo waxaan iyaa yaqaaninayo, wallahi wax aanan aqoon bay ayay noola yimaadeen imika oo laandheero kuu sheeganaya. Address ba ma laha, nobody address wallahi. Olo taariikhda baadhada dib ugu noqda. War habeen wanaagsan kulligiin, maca salaama. Anuu iga gaarsiiya niyow, ninkaasi waa daalim, daalim, daalim weeyaan. Ummadana wallahi oo kala baabi. Anigu maalintii doorashadii baan ka hadlanay, Muuse Biixi adeerayaal isku doorana, Muuse Handaraab isku doorana, waar xisibka la yidhaahaa Dulmiyo dooranina, waar inaga ilaaliya, waar gacan culus ha lagu qabto. Qaar baa Habar Jeclaa baa soo qori jirtay FIFA, FIFA. Iminka Habar Jecla way qaylinaysaa ba, wallahi crying, wallahi Habar Jeclo waxay leeyihin waxaa Habar Awal annaka lagu salday oo aanu teegaarinay baa soo taagan yihin. Boqor madowgii baa calaacalo jeel lagu tuuray miskiinka. Ya boqor madowgii maxaa la yidhahaa, ya FIFA Kulmiya, wallahi waa la dhimanaya, wallahi dagaal baa la sameynaya. Isagii baa xabsiga la dhigay. Ya afartii Habar Jecle kale. Waar Muuse Handaraab ma naxo, wallahi jaceyl ma yaqaano, waa doqon loo dhiibay madaxweyne. Wallahi tahay u qor, waxaa tiraa nin midgaana waa wuxuu yidhi ya Muuse Biixi waa doqon madaxweyne loo dhiibiyey. Dee xaguu ku geynaya doqonku? Xaguu geynaya? Gaaju kugu dilaya. Waa doqon ileen, waxba garan maayo, garan maayo yaa gaajoonaya, yaana gaajoonayn. You don't know yaa gaajoonaya, ma garanayo yaa dhibaataysan, ma garanayo waddankan wuxuu u baahan yahay, ma garanayo. Wuxuu yaqaanaa uun wax militariga lagu soo diray. Maalintii doorashada wuxuu lahaa dadka waxaan samaynayaa mashaariic baan samaynaya, gacmahoodaasaa rabaa intay adkaadaan adkaadaan. Dee isagaa Siyaad Barre baa wuxuu beeruhu diri jiray intaanu diyaaraddu fuulin. Awal wuxuu ku yiri beeraha ka shaqee adeer, gacmahaaga rag rag ya bowe markaasaa ya tiibuu doonaya intuu anakana ku dabaqo. Tiibuu doonayaa maanta Muuse Biixi anaga weliba tii ma hayo, tiina ma hayo, ma hayo tii. Ummaddii waa qaban laayahay, wuxuu qaban laayahay ma waa yaandaro. Ummaddani ma u baahna cid xidha, ma u baahna cid carruurtooda baabacsata. Ummaddani waxay u baahan tahay cid shaqo siisa. Ummaddani waxay u baahan tahay cid ummaddan hogaamisa. Muuse Biixiyo haddaad doontid shees carabtaasaa 100 sano lagu siinaya xukunka, dhib ma laha kursigu, laakiin waxa weeyaan wax la kaalay adeer. Wixii jaahilnimada anagu xukumin, jaahil iyo Muuse jaahil hanagu xukumin, hana yasin. Adigoo Hawiya ku yasi jiray iyo Majeerteen, maanta annaka hanoo imanoo wixii lagu yasi siiyey oo ya akhi live ku jira. Naga daaya, naga daaya liveka, naga daaya telefonkana soo wacaysiin. Wallahi waa block bayna saaraya, wallahi, wallahi waxay Hawiye Majeerteen ku samayn jiray annakaan la iman, shacabkaaga hala iman. Adigii baa shalay ka qaylinayay, kaasa annaga maanta doonaysaa wixii intaa lagu gumaysatid. Alo, de ma garanay bahalkan wallahi saa loo isticmaamo, wallahi I don't know. Ha, waan ku jiraa, ma aqaanin wallahi. Sug, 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 sug dee, sug dee, ha ha.
Iyo Somaliland baan haysanaaye, Puntland baa maanta tii ugu weyneed baa ka dhacday, ma fahanti?
Puntland aniga waxay gala Puntland, aniga reer Puntland inaad arma yihiin.
Ha, may reer Puntland waad soo qaban weyday. Maxaa la dhahaa, xildhibaanad baa ku jirta Muxubo, inaad soo qabatid bay ahayd. WhatsAppka kaa soo wacday, xitaa WhatsAppka inaad ka qabatid bay ahayd, iyadaa warkao dhan ina siin lahayd, ma fahanti?
Sax.
Marka wasiir buuxaa looga fadhiyay madaxweynaha cusub oo hadda ma garanaysaa dee Puntland usoo baxay.
Sax.
Dee wuxuu madaxweynihii hore wuxuu bixiyey wasiir ku-xigeen baan haysana, waad og tahay.
Sax.
Gabadhii Faysa. Faysa wasiir ku-xigeenkii ka qaadu nin siiyey ayuu iyadana wuxuu kasoo dhigay haddana wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen kusii xiga haddana. Waa yasitaan weeyaan.
Sax.
Dee markaa Soomaali wasiir buuxa laga heli maayo, xildhibaan fiican laga heli maayo, agaasimo laga heli maayo. Dadkana waa dad muwaadin ah, ma fahamti?
Sax.
Dee marka aniga Puntland habeen dambe waa loo kala baxayaa, golaha Puntland ba habeen dambe lagu qalaya insha Allah.
Wallahi anigu nimanka anigu Puntland anigu hadli maya, adigu hadal Xamdaay, anigu shaqa ma kuley, anigu Burcaya Hargeysa un bay taqaanaa, ma garatay?
Anigu meel
Waayo dadkan Puntland waxay yidhahdaan anagu nimcad baan ku noolnahay, ma garatay? Aniga gida sheekadooda.
Hadda waxay nimcad ku loo yihiin ma jirto, wataa maanta yasitaan la yasay. Ma garanaysaaye, Muuse Biixiyaan haysana gabooye ahaan wasiir ku-xigeen buu dhiibay. Laakiin ninkii cusbaayo hadda la doorto loo han weynaa inuu dalka wax ka bedelo 19-ka, wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen saddexaad waa yasitaan, wasiir wasiir dul saaran, haddana wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen dul saaran, ma fahanti?
Sax.
Marka waxyaalaha loo adkeysan karaya maaha. Dadku waa muwaadin, wadanka waa u dhasheen. Wasiir maxaa heli karay, madaxweyne heli karay, maxaa wadanka lagaga noolyahay? Laga qaxaniyo Xamar, Xamar iigeeya, arfarmaajo iigeeya ka
Dee waayahay, iyagu waxay usoo hadli waayeen dhalinyarta laftooda, waxay usoo hadli waayeen.
Waa lasoo hadlayaayo.
Iyo salaadiintooda waxay usoo hadli waayeen.
Berri baa laga hadlaya insha Allah. Arrinta annagana ka hadhi mayno.
Dee waa salaadiintooda inaad la soo hadlaya anigu.
Meel kastay ummadda Gabooyo degan tahay ku dulman tahay, annagu dulmadiid baan oo waan ka hadlaynaa. Dee marka waxa weeye, Muuse Bixin, caawa waad ku dheeraatay, waxyaaba badan oo runaad taabatay. Waxa weeye inaa maanta abwaanadii la dhintay amba ninkii abwaankaa Baarlexo maanta aaskii qaran loo sameeyey, xisbigii ma garanaysaaye Wadani si weyn uga qayb qaatay. Ma garanaysaaye ninkii Xirsi la dhahayay iyo ninkii Raxmaan Cire la dhahayay si fiican ma garanaysaa uga qayb qaateen. Aas qaran baa loo sameeyey, laba geelaa lagu qalay, baabuur ilamaa 100 baabuur baa lagu gelbiyey aaskiisii. Maasha Allah, Soomaali weyn oo dhanna waa u kacday, meel kastaa laga yimid.
Wallaahi Xamdaay, Xamdaay, aniga may maqlaysaa iminka? Aniga may maqlaysaa? Aabbahaaba marka horeba qaladka lahaa, berigu nagu shubay, ma garanaysaa? Kulmiye, Kulmiye yaa yaqaanay.
Aada weyn.
Kulmiye yaa yaqaanay, ila gabooyaha soo saaray. Haddaana gabooye berigaa u duceyn, miyuu soo bixi lahaa Muuse Cali Asinaayo iyo xisibkiisa?
Xaafadda ugu codka badnayd Burcay noqotay, xaafadda waxay noqotay Madiine amba urayso. Marka waxa weeye maanta Gabooye meelu joogo amba beelaha Madhibaan baan anagu weliba caawiya xalayaba ka hadlaynay. Ha tashadaan, ha ka tashadaan dalka. Dalka waan u dhalanay, muwaadiniin baan nahay.
Xamdaay, waxaa iska daaya, jabhad ma noqonaysaa? Jabhad ma noqonaysaa? Anigu jabhad baa diyaar u ahay.
Jabhad anaga qol ma qaadanayno, ma joogno meeshii, laakiin diyaar baan nahay inaan dhaqaalaha diibno, dahabkayga iibino.
Khalaas, ok, intaas baa anigu rabaa. Ala dhiibo, ala dhiibo dahabka. Wallahi waxaan naga saara nimanka. Wallahi ninka diini, anigu marka horeba wejigiisa way ka muuqatay, nin waxyaa maaha.
Ma garanaysaa gabooyaha reer Puntland iyo gabooyaha reer Somaliland waxaa leeyahay Khaatuma dhexda ku jirta inay soo dhaweynaysa. FIFA Khaatumo, Khaatuma hubina siinaysa.
Dee caaraba maa ku biirno, caaraba maa ku biirno, inaade caaraba maa ku biirno.
FIFA caaran taagana wallahi.
Habar Yunus baa, wallahi Habar Yunus baa la qaatay. Wallahi anigu, wallahi aniga ninka caaro waan ka helay wallahi.
Ninkii wax kuu ogolaada, ummadaada ku ogolaada, adiga hoos kuu eega. Nin kastoo madaxweyne noqonaya markuu soo baxayo beelaha wuu tegayaa.
Laakiin anigu waxaan la yaabsanaya Caare Isaaq Habar Garxajis oo dhan uu kaxaystaye, afarta gabooye ee Khaatimo degan iyo meelaha wuxuu afar usii kaxaysan waaye.
Dee qasbiyan qasbiyan wuu soo kaxaysan doonaa, waad arki doontaa Ilahay idankiisa. Waad arki doontaa niyo, waad arki doontaa. Waxaa weeye annaga meel kastay dadkeena.
Dee ma aha, anigu waaba la yaabsanaya dadkeena ilan inagu so okay, haddaan raano kuwa Somaliland waa baqayaan adeer, kuwa Khaatimaa jooga eryadaasi waxay Caaro ugu biiri waayeen, jabhadu samaysan waayeen.
Dee waayo jabhad may samaysan, laakiin Caaro way la joogaan oo dee Khaatumay la yihiin, Khaatumay la yihiin oo way la joogaan.
Anaga daaya.
Innaga jabhad inooga baahan yahay.
Xamday, Xamday, dahabkaaga inaadan soo furo, annagana waa dhimanaya raggu, ma garatay? Wallahi waxa kale ma haran.
Anagoo diyaaraan ahay abo, diyaar. Ana xalay waa u dambaysa aabbahay, waan ila hadlay lahaa, aabba wax ma kuu sheega? Dalkan iskaga guur, hanti kuma lihid, waxba kuma lihid, waa ku yeesan tahay, waxaad ku haysatid male. Abba Farmaajo iigeeno. Farmaajo iigeeyaanu taagana. Dee marka waxa weeye meesha xaqaagaad ka helaysid adar, muwaadin baa tahay Soomaaliyeed, meel cidlaa kamaad soo bixin, geed kamaad soo bixin, dhagax ma tihi, waa meel sharafta baa tahay, dalka aan waxba u geysanin, dalka iyo calankana jecel. Annaga maamul goboleeda hadday waxba noo qaban waayaan, federaalkan aadayna. Soomaali baan nahay buyuura.
Alma, waxaan kuu sheegayaa haddaa nimanka anigu talamay ka rabtaa. Anigu dadka reer Puntland ee Madhibaanka weliba khaas ahaan oo anigu waan ka daalay, ma garatay? Waa dad faan badan, waa dad waxaa la yidhaha dhaqankii Majeerteen bay qaateen, qansax iyo filmaan bay xagga wadaan.
Reer Puntland oo dhan baa faan badan.
Dee igama qalde, dhaqankii waxay qaateen Majeerteen iyo Alcarabiyay qaateen, ma garatay? Way faan badan yihiin, iyagoo waxba loo ogolan bay kuleeyihin namaan ku noolnahay manaka qansax ee u a. Dee anigu waxaan leeyahay Xamdaay.
Haddaba niyow, Madhibaanka lagu faano reer Puntland bay ahaan jireen.
Inaadeer waxa waa laga tegey, waa laga tegey inaadeer ifan maqal inaadeer, waa kaase doorashada ka hor intaanay dhicin waa anigu lahaa war soo hadla, war maanta xaqiinu taagan yahay oo maanta jaanis haysatiin, ninka codka siisiin amba madaxdan meesha joogta ka soo hadla.
Waa loo tegay ninkan madaxweynaha cusub, waa loo tegay odayaashii beesha Madhibaan iyo ma garanaysaaye xildhibaanadii isku sharaxayay amba ma garanaysaaye wasiiradii isku sharaxayay, waa loo tegay. Warqadaha iyo codsigii beelaha waa loo gudbiyey, wuu aqbalay. Wuxuu yidhi odayaasha Madhibaan waxay wataan baan ku qanacsanahay, xildhibaanka wasiirkiina buuxana waa ina siinaya. Laakiin dabamar buu ku sameeyey wasiirkii hore, markaa wasiir ku-xigeenka hore gabadhii Fayse ayuu intuu ka qaaday booskeedii nin intuu siiyuu yidhi ninkaad kusii xigta haddana. Waxaasna wax la qaadan karayo maaha, ma fahamtid? Marka dadkan waa muwaadin Puntland u dhashay, waa dad magarata calankaa Puntland hoostooda ku dhasho ku dhaaranaya. Xaq bay ku leeyihiin ina la yaso, xitaa wasiir ku-xigeenka haystan inta laga qaado haddana wasiir ku-xigeen saddexaad laga sii dhigo, xaq uma lihi. Marka waxa weeye annaga Soomaali mid bay noo aragtaa, annagana mid baan u aragnaa.
Waxa weeye, amba Puntland ha kasoo jeedna, amba Somaliland ha kasoo jeedna, amba Soomaali Ethiopia, amba Soomaali Kenya.
Xamday, aniga tala, aniga hadal Xamde, Xamday, aniga hadal ma iga maqlaysaa?
Inagu hal midaynu.
Xamde, aniga hadal ma iga maqlaysaa?
Aadawey.
Qoladan Puntland marka la weydiiyo GYL waxay iraan, ma garanaysaa? GYL kaas waa reer Somaliland, ma garatay?
De waa ugu dad maya
Dee aniga hadalka iga maqal, dee aniga hadalka iga maqal. Aniga reer Puntland iyo waxay iga anigu waa hadalka ku wade.
Hayo.
Faanka adigana markaasay caatifad ku qaadaaye, anu run baan ka hadlaya.
Cadiifada ay qaadaysaa.
Dee iga maqal, dee iga maqal. Waayahay, haddaad doonaysid Xamdaay, hadday soo gelayaan salaadiintooda iyo dadkooda iyo dhalinyartooda ay ka hadlayaan qadiyadda, dee adeer u hadal. Laakiin aniga caatifad baas ka hadlaya, keligii xaggaas ka qaylinaya, adeer asdaalin.
Caawa adaa lefka ku dheeraaday. Habeen dambaan soo gelaya, waxaan soo qabanayaa xildhibaanada beesha u sharaxnaa iminka xitaa golaha deegaanka. Marka iminka wasiirada la doorto, waxaan soo qabanayaa kuwii hore. Waxaan soo qabanayaa gabadhan iminka inta laga qaaday xilka dib haddana xil kale hoose la siiyey. Waxaan soo qabanayaa Muxubo, aad ogtoo inay gabadha isku sharaxaysay wasiirka, ma garanaysaa, iminka la dooranayay ahayd. Way dad badan baan soo qabanayna, ma fahamta? Odayaasha iyo uqaasha iyo dhalinyartuna way kasoo hadlaysaa beritola, telefishinada ka hadlayaan. Sidoo kale aas qarankii maanta u dhacay, ma garanaysaaye, Abwaan Cabdilaahi Baarleex, ma garanaysaaye, cashan sidii aaskiisa u dhacay iyo sidiina Somaliland uga soo qayb qaadan. Maanta Somaliland, shacabka Somaliland uu ka qayb qaatay, xusbiga wadana uu ka qayb qaatay. Annaga ma haysano dadka, laakiin dowladda markaad joogta ama maamulka Muuse Biixi beritole waa loo soo fadhiisanaya telefishinada, waan ka daawan doontaa arrintaa, waan diyaariyey.
Ma insha Allah, insha Allah, Xamdiye, waa si khayr.
Marka Annaga uma aamusayno, annaga waxaan dulmadiid baan nahay. Waxay shalay diideen annaga maanta ma qaadanayno. Reer Somaliland waan wada jecelnahay, dalkayga waan doonaynaa, waanan jecelnahay, laakiin kuma haysan xaqa ay beelaha kale saamaqaysigaad ku jirtaan. Isaaqoo dhan dusha sare waa ka tihiin, madaxweyne waad ka tihiin, laakiin maamul waxaad u kala qaybsanaysaan hoos hoos iyo
Yara sug, yara sug. Ninkan Maxamed wuxuu ku leeyahay beesha dhexe ha noolaato. War adeer, beesha dhexe anagu ma haysani, anagu jeegaantan haysana.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Maxamed wuxuu kuu soo qoraya, Maxamed waxaa kamid ah beesha dhexe ma soo dhaafto dowladda Somaliland. Waa run, ma soo dhaafayso. Waa inaa beela kasta oo meesha degan, Warsangeli baa degan, Gabooyaa degan, Dhulbahantaa degan, waa Ciisaa jooga, Hawiyaa jooga, waa inaa qof kastoo xaq magaranaysa muwaadin oo wadanka markaa jooga xaqiisa la siiya. Haddii laga heli waayo adar dulmigaa shalay diiday, ma garanaysaa, aidhkii iyo magaranaysaa wixii ka sokeeyeyba, dee annagana maanta qaadan mayno. 19 baa lagu jiraa. Gabooya dad ba wax soo qorayay. Gabooya maanta 19 ka hadlaya waa adduunyo, waa adduunyo. Maxaa imse sana ay dulmaysa? Dulmiga ma qaadanaya de.
Gabooya, Xamdiye, Xamdiye, gabooya iyaga laftoodii baa ku iibinaya oo kule aamus Xamdiyaanay hadlan.
Waa de gabooyaha waa inta isqarisade walaala, waa inta isqariso diinsana banaanka soo dhigo, intaa waa la ogyahay. Gabooyo badan oo na taageersan waa aniga markaan fadhiistay ay barooranayeen, ay codadka soo dirayaan, aan ka harsan weyno, waalidkii cid kastaba lala hadlay. Anigu ma fadhiisanayo, maana daynayo, kamana hadlayo qadiyadda reerkayga. Qabiilkii icaaya caydiisu leeyahay, waa loogu gudaya. Qofka shaksigiisa qabsada, shaksigiisa loo qabsanaya, laakiin xaq baan u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, inaan ka hadlo gobol kaste ama maamul kaste ama dowlad kaste Soomaaliyeed ahay dadkay ku silicsan yahay. Kamana hadhaya taa, waanu ku halgamaya. Taariikhduna mar un bay qoraysaa, adeero.
Insha Allah, insha Allah. Wallahi waxaan ka baqay taariikhda intaanay ku qorin intay gabar gabooyo lagu soo diro ku qowracda iyaga.
Taariikhda intay qorin, waxaas waa laga baxay niyo. Anigu marka runta aan ka hadlo, dadka taageerayaashan haysto horena waanu dhahaa, marka la dhaho Xamdiya qiime, 80% Soomaalida kala leh, 20% bay leeyihiin Gabooye, ma fahamtid? Waxyaabaha anigu ka hadlaya waxay tahay dadkeena masaakiinta aan caawino, innagaan hoos iska soo dhisno, innaga dadkeena maanta agoonta iyo curyaamiinta iyo maamooyinka waaweyn aan kor usoo qaadno, wax u qabano, oo tii buul ku jirta aan jiingad u dhisno, oo tii iskuulka taalla aan sariir u iibino, oo agoonta 10 10 dollar baa lagu bixiyaa, ma garanaysaa, bishii macalmadaha iyo iskuullada aan ka bixino, wax isku aruursano, oo qolorka WhatsAppada inta iskugu nimaadno, bishii qof walayba $20 ama $10 wuxuu u bixin maysa han dhigano, oo akoon han samaysano, oo innaga dib han iskugu noqono. Taana way iga diideen dadkii, waa dadka marka la isku kale kala yaacaya.
Ma laakiin iyagu diyaar, laakiin Xamda, iyagu diyaar waxa u yihiin inay qof bas ka bixiyaan iyo tareen ka bixiyaan iyo tigir ka bixiyaan, sida meeshaa joogtid maqalde, meeshaa joogtid lagu yimaado lasku qarxiyo.
Waxaas waxba ma aniyo, waa laga baxay hadda Gabooye. Anigu waan ka daalay, laakiin YouTube baan u furanaya, Xamdi Galgacal ku qorantoo maanta lay hagaajiyey. YouTube-kaasaan ka hadlaya, lacagta kusoo baxay dadkayga ku caawinaya, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, wallahi ma garatay.
Marka insha Allah Soomaalina waxaan leeyahay share gareeya YouTube-ka Xamdi Galgacal, Xamdi Halgan baa ku qoran, sawirkaygaa saaran. Waa inikaas halgankana intii dulmi diid amba dulmiga diidaysa amba magarasa takoorkana lagu haya diidayna, share gareeya. Annaga shacab Soomaaliyeed waxba nooma geysanin, laakiin dowladaha iyo maamulada ka jiran annaga haysanaa, waayo noloma ogola, maskaxiyan baa naloo gumaysto, noloma ogola inaan soo shaqaa wax barta. 30 sanaa wax baratay ama 15 sanaa wax bartay. Waxa weeye maanta Soomaali haddaan nahay, Runta marka la isku sheego, dad waxaynu nahay adduunka iskugu necel, haddana dad adduunka iskugu jecel baynu nahay. Qabyaalad baa dadka kala jarjartoo geysay. Qabyaaladda annaga hadda hadday gabooyo uu ka camiran tahay amba ka shidan tahay, iniguba shalay bay naga soo shidnayd. Waxayna leenahay sheergareey haddana nagu taageersantiin hadalladeeda, codkayga ha gaadha meel kasta. Annaga telefishinada Soomaaliya dadka iyaga dhibaataysan kama soo duubaan. Markay kasoo duubaana dawladdii baa qofkii qabsanaysa, waa la dhiligaraynaya. Marka waxa weeye abuyuuska dadkayga laga hayan anaga ka hadlayna oo na dhibaya oo aan usoo habeen iyo maalinba usoo jeedna. Marka waan gaadhi doonaa insha Allah heerkayga, taariikhduna marun bay noqoni doontaa inaad.
Insha Allah, insha Allah, inaader aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waan ku salaamaya adigii inta meesha ku jirtaba insha Allah. Arrintaana habeen damban ka wada hadli doonaa Puntland insha Allah.
Ana Puntland, Finland, wallahi aniga dadka okay, aday ku taala Xamdaay, okay.
Waar aniga FIFA, waar aniga FIFA ma dhibaanka reer Puntland iyo gabooyaha reer Puntland.
Bo Bo bo, wala bo, qasax baa nahay, qasax baa nahay, sanadaha dhan baan berini. War ka hadla, waana dulmaa.
Aamusnaayeen walaalo, ay dawladdii hore ka aamusnaayeen. Dawladdan maanta waad arki doontaa, way ka dhiidhiyayaan. Adeer, ninkan waa muwaadin waddanku u dhashay, xaqiisa hadduu ka waayo way ka dhiidhiyayaan. Iminka kursigii wareegaya waad og tahay, markan waxaa iskala haba dhibaan reero kalaa la siiyey, waad og tahay. Waxaa la yidhi markan sorry, reer hebel baa inii qaatay, reer hebel gabooyo ma hadda way diideen. Ma fahmaysa?
Sax.
Haddana maantana wasiiradii la dooranaya lagu han weynaa nin wadankii way 20 jirsatay Puntland, waad helaysaan kursigiini, ma garanaysaa, xildhibaan buuxaad ka helaysaan amba wasiir buuxaad ka helaysaan. Dee kamaana.
Laa, anigu taan la yaabay, maqal, markii ay shirka sameynayeen, shir bay sameynayeenoo waxay lahaayeen, mid baa wuxuu lahaa, miyaanay ceeb ahayn, waxaa la yidhaahaa Shamsidiin Sheekh Makawi oo ah dadkii deganaa, waxaa la yidhahaa so Puntland in Puntland degan in waxaa la yidhahaa uu maanta baaraha Facebook yidhaha dadkaygii baa dulman. Yani eeg filinkay sameynayeen, anaaba la yaabay, ma garatay? Marka ma garatay?
Shamsudiin xaq wuxuu u leeyahay inaa wasiir buuxa laga dhigo, waayo waa ninka shacabka reer Puntland asagoon qabyaalad ku jirin Soomaalinimo ku caawinayay, waxyaabo badan dadka u qabtay, dad ma garanaysaa masaakiina caawiyey. Ninkaan hoosa u eegaan de reer Puntland. Intaasaan adigu leeyahay insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Okay, waay, habeen wanaagsan Xamdaay.
Haye, waan ku salaamaya sidoo kale insha Allah, adiga intii meesha ku jirta. Wasalaamu calaykum.
Okay, insha Allah. Okay, aad iyo aad ba mahadsantiin insha Allah. Habeen wanaagsan kulligiin, jazaakum Allah alf kheer. Waaryaahe, haddaan anu cid ku qaldamay aan ku tufay, yaa cafis iyo musaamax. Ilaahay baa baritulo, qof ma noolaanaya ma dhimanaya. War anigu Isaaq ma necbi, Somaliland ma necbi, Puntland ma necbi, laakiin waxa weeyaan meesha cadaaladda unbaan ka hadlaya. Nin kastaba waxaa la yidhaahaa kabaha qofkii gasho kula hadlaya, kabihiisa gasho oo mowqifkiisa isaga isdhig. Adigu ma jeceshahay maanta waddankaagii iyo dhulkaagii adigoo jooga inaa lagu dulmo, inaa xuquuqdaadi lagu diido, inaa awoodnimo iyo xog iyo xoog lagu adeegsado, in aa adigoo dhulkaagii iska leh inaa lagu yidhaaha markastaba kaalina bari, kaali xaqaaga biliisna dheh? May dhici kartaa? Dastuur baa jira, xeerar baa samaysateen, been iyo balaaya ummadda ku akrinaysiin. Markay xaqa ay timaadana leena xaqi keenana, qabyaalad baa noola imanaysiin. Marka waxa weeyaan adeer, meeshan iyo ama sistemyadan Yurub aa kasoo qaadateen aa leedihiin dastuuro gaalo ayaan soo qaadanay oo beenbeen baan ku darayna. Waar waxaa ka weyn kitaabka Ilaahay aa ku dhaarateen. Kitaabka Ilaahay maalin kasta Soomaaliya waxay la hagaagi weyday. Soomaaliyada maanta waxuu Ilaahay qalbigooda isku keeni waayey. Maalin kastaba nin baa ku dhaaranaya, rag baa ku dhaaranaya, xildhibaano iyo madaxweyneyaal iyo wasiiro isku sheeganaya ayaa waxay ku dhaaranayaan kitaabka Ilaahay been iyo balaayo. Somaliland hadday noqoto, waadiga arkaysa been iyo balaayo lagu dhaaranayay. Waxaa la yidhaahaa magacii kan Puntland saas oo kale. Waxaa la yidhaahaa Farmaajo laftiisa dee maanta cadaalad weyn ma laga hayo. Ummado badan baa meesha ku dulman, ummado badan baana xaq haysan, qabiilo badan baa maanta guryahoodii ka maqan yihiin, dad badan oo Xamar oo maanta ayaa xataa xaqeedii la cunaa. Xamar ayaa inta weliba laga qaato dekadahooda, dhaqaalaha laga qaato, ayaa Puntland iyo Somaliland iyo Jigjige iyo Batiikh iyo adduun ayaa caalam la garanayn la siiyaa, caashuurta laga soo guro. Cadaalad xumada taala waa taa. Marka qofku markuu kitaabka Ilaahay ku dhaaranayo, dee Ilaahay caadil weeyaan. Waa ku dhaartay, been baa ku dhaartay, Ilaahay weligaa tawfiiq ku siin maayo, weligaa horumar ku siin maayo. Bilcaks, cuquubad, xanuun, marad, qarax, gaajo unbuu Ilahay kugu salladaya. Marka waxa weeyaan waxaan jecelahay hadalkayga waxaa la yidhaahaa u fiirso waxaan anugu ka hadlayo. Qabiilku meenayna gaarsiin maayo, meelna ina geen maayo. Waxayna gaarsiinaya waa Soomaalinimada iyo ahalnimada inaga dhexaysa, Islaamka inaga dhexeeya, in aan ku dhaqanno wuxuu Ilaahayna amray, in aan waxaa la yidhaha cadaaladda intuu qofka muslimku walaalka u jeclaado wuxuu isagu laftiisa u jecel yahay.
Waa Rasuul calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Xib ila akhiika maa tuxibuhu nafsaka." Marka maanta adigu markaad jeceshay inta madaxweyne noqotid, dee maha anigana inaan ii jecel inta madaxweyneha noqdo. Waxa weya inta iya ogolaatay siduu Ilaahay wax kuu siiyo, siduu Ilaahay ictiraaf kuu siiyo, siduu Ilaahay nabad kuu siiyo, siduu Ilaahay waxaa yidhahaa waxaan ku haysta ee cagaha kaa haysta ee la gaari weydeenba Soomaali oo dhan horumar in aa waxaa la yidhaahaa aa ka yara fikirtiin. GYL page loo sameeyey maaha inaa qabyaalad lagu sameeyo. Xuquuq baan ka hadlayna. Aniga maantada haddii ay qabiil la dulmo oo xaqooda la cuno, waan ka hadlaya. Sax, magaca page GYL buu wataa, magaca Gabooye buu wataa, laakiin anigu waxaan ahay nin diyaar u ah inaan aniga xaqaygiina ka hadlo, xaqa ummadda kalena u hadlo. Anu maanta hadda Gabooyo dhan la caayo, Gabooyo qaldan yahay, amba salaadinta Gabooye qaldan yihiin, amba anaku aan qaldannahay, dee maaha inaan anigu tayda aan fiiriyo oo aniga Gabooyan saan noocaya pageka anakaas kale uu ah intaan xagga kasoo yaro. Haddaan qaldanahay, waa inaan qaladkayga qaata, waa inaan istiragaraya intaan saxo. Ta ka maqan madaxdeena waa waxa weeyaan dulm baa lagu jiraa, dad badan baa dulman, dad baa sii dulmaya. Maanta dadka difaacaya, maanta dadka difaacaya mathalan Muuse Biixi amba difaacaya waxaa la yidhaha diini qabiiladaysa kasoo jeeda, waxaa ogaataa maalin baa imanaysa sheekadu isku wargeysa, adigaagi laftaada dulumka ku imanaya. Marka intaanu adiga beri dulum ku iman, waxaad tiragaraysaa inaa dadkaaga wax ka saxdid, dadkaaga dulumka ummadda ku hayaan intaa la tiri sidaa ku tirahayd: "Adeerayaal, Somaliland baa matalan degan tahay, war adeerayaal, nimankan Garxajisku waa walaalehen, nimankan waxaa la yidhaahaa magacii Gabooyuhu waa walaalehen, nimankan waxaa la yidhaahaa Dhulbahantuhu waa walaalehen, nimankan Warsangeli waa walaalehen, nimankan Samaro waa walaalehen. Dhulka inaan isla qaybsano oo si wanaagsan aan soo baxna baa la rabaa. Soomaali aan ula tagno ilaa Soomaaliya." Inaku Muuse Biixi markaas wuxuu yidhahaa: "Aniga qarankaygu waa midaysan yahay, laakiin waxaa rabaa anigu Xamar markay soo heshiisay iyadu." War qarankaagii baa dulm ka jira oo dhibaata ka jirta. Kaaga sax, kaaga sax. Marka ugu horeysa yaa handaraab, kaaga sax, kaaga cadaalad u samee. Waxaad doonaysaa inaad Soomaaliya nagu birtid adigoo na dulmayo oo xaqayga cunaya ayaa doonaysaa intuu Ilaahay tawfiiq ku siiyo oo baalki waxa Ilahay tawfiiq ku siiyo, ictiraaf ku siin maayo, weligaana heli maysid. Saas oo handaraabsanaysa kibgeedi handaraab baa saa u xidhnaanaysa. Wallahi ana handaraabkayga ka bixin, wallahi habeenay maalin waa lagu habaaraa, habeenay maalin waa lagu nacdadaya. Wax aad tahay baa iska yar. Ummadda been iyo balaayo ayaa ku akhridaa. Anaku xisbi Raja baan dalbanay oo wadani oday mudiica oo iska miskiina oo dhukuran oo waxaa la yidhaahaa Ilaahay wax kale ma yaqaanabad, xataa markuu hadlayo si wanaagsan walaalaheen raaxo waxaasaan xisibkaas, laakiin lilasaf shaytaan, shaytaan, shaytaan saaxir baa u tagtay qof. Anigu waxaan aaminsanay rushaya malaa qoladaas u tagtay, waxay soo qora yaa si aan ku guulaysto, warqad baa soo qoratay. Wallaahi doorashadan sixir baa ku jira, sixir baa ku jira. Xataa Muuse sixiroola baa tahay, waa sixirtay doorashadii, waxaa sixirtay waxaa leeyahay qoladii, waxaa leeyahay commissionka. Saaxir baa tahay, sixiroole. Waxaasuu Ilaahay tawfiiqkiisu waayey, waxaasay maalin kasta fadiixad soo baxaysa, sixiroole yahow. Marka almuhim, habeen wanaagsan kulligiin, bye bye, maca asalaama.